ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Horta intaanan muxaadarada gelin, khabar dhinac marka laga eego bishaaro noqon kara, dhinac marka laga eegana taxadarkiisa leh iyo hadda jira. Khabarkaas wuxuu yahay Tunis waataan la soconay, maantana khudbadeena baan kusoo qaadnay mudaharaadadii ka dhacayay. Ninkii odayga ahaa meesha joogay uu liqliiqanaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana casa wajal inuu ummadda muslimka ugu bedelo mid ka khayr badan oo ka wanaagsan, oo ilahay diintiisa subxaana casa wajal tadbiiqiya, sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam nooleeya. Intaas kadib walaalayaal, muxaadaradeennan waxaan ugu magac darnay alghuluwu fi ljihaad, jihaadka oo yani waxa weye maaragta laga badbadiyo ama lagu xadgudbo. Mawduuceena aan u aragno inuu mawduuc muhiimadiisa leeyahay, waxaynu u qaybin doonaa dhowr qaybood haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan ka warrami doonaa fadlu ljihaadi fii sabiili illahi waalmujaahidiin, dadka mujaahidiinta ah iyo fadliga ay Ilahay agtiisa ku leeyihiin iyo jihaadku fadligu leeyahay. Waxaan ku xejin doonaa waaqaca dunida muslimka iyo duruufaha ku xeeran. Kadib waxaan ku xejin doonaa waaqaca Soomaalida maanta ay ku sugan tahay. Kadibna waxaynu ku xejin doonaa muci muxaadarada oo ah madaahiru lghuluwi, ghuluwiga iyo meelaha uu ka muuqdo. Waxaynu u ictimaadi doonaa ama u cuskan doonaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala waxyaalo muuqda oo sharcigan hore uga sii hadlay iyo waxyaalo tajaarib lagu ogaaday hadda lafteedana la arki karo meelaha ay ka muuqanayaan. Fadliga jihaadka shaki ma leh inuu jihaadku yahay fariida waajiba oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ummadda muslimka uu ku waajibiyey, marna uu fardulkifaaya noqdo, marna uu fardulcayn noqdo, ama axkaamul khamsahaba uu hoos galo, xitaa waqtiyada qaarkood uu makruuh noqdo ama xaaraam noqdo, laakiin asalkiisu waxa weeye jihaadku inuu fardulkifaaya yahay, fadaa'il fara badanna leeyahay. Ilaahay subxaanahu casa wajalla qur-aankiisana in badan uu kaga warramay: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalihim waanfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja, wakula wacada allahu alxusnaa wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima, darajaati minhu wamagfira waraxma, wa kana allahu gafuuran raxiima. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa qofka iska fadhiya iyo qofka mujaahidka ah inuu ka mujaahidka ahi fadli badan yahay, darajaad badanna dheer yahay, qofka Ilaahay dartii u dhintana inuu fadli badan leeyahay. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yastabshiruuna binicmatin min Allahi wafadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka markaa mujaahidka ah ee jihaad ku dhinto oo shahiida inuu markaa yani waxa weye maaragtay uu kuwii ka dambeeyey yani waxa weye maaragtay uu jeclaysanayo ama uu isagu ku farxayo waxa Ilaahay siiyey subxaanahu casa wajal. Waana Ilaahay subxaanahu casa wajal waxyaalaha jannada lagaga iibsado. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawzu alcadiim. Waa tijaaro weyn oo qofkii maaragtay ku tijaaraystaa uu ku liibaani doono fi dunya wa fi alaakhira. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wamasaakina tayiba fi jannati cadn dalika alfawzu alcadiim waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wafatxun qariib wabashir ilmuminiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu alacmaali afdal aw ayu alcamali afdal, xadiidka Cabdullahi bin Mascuud. Nabigu markaa wuxuu yidhi, riwaayad kalena waxay ayu alcamali axabu ila Allah, camalkeeba Alle xaggii loogu jecel yahay. Markaasaa nabigu yidhi alsalaa, salaadu calaa waqtiha la tukado.
Markaasaa la yidhi, maxaa ku xiga? Markaasaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, biru lwaalidayn. Markaasaa la yidhi, maxaa ku xiga? Markaasaa nebigu yidhi, aljihaadu fii sabiili illah. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahy, hum jundullah, isagoo mujaahidiinta ka warramaya, waa ilahay ciidankiisa, aladiina yuqiimu bihim diinahu, oo diintiisa uu ku istaajiyo, wayadfacu bihim ba'sa acdaa'ihi, cadowga dhibtiisana uu ku celiyo, wayaxfadu bihim baydata alislaami, islaamka ugxantiisa iyo ukuntiisana uu ku ilaaliyo, wayaxmii bihim xawsata addiini, diintana maaragtay uu maaragtay ku xifdiyo. Wahum aladiina yuqaatiluuna acdaa Allah, waa kuwa ilahay cadowgiisa la dagaalamaya, liyakuuna addiinu kulluhu lilah, si ilahay diintiisu ay dhammaan rabbi ugu sugnaato, wa takuuna kalimatullahi alculyaa. Yani maaragtay aad buu markaa u ammaanaya sheekhu. Hadalkiisana waxaad ugu laabanaysaa Ariiqu Alhijratayn wa Baab Asacaadatayn. Jihaadku marka fadligaas buu leeyahay. Inta haddaan kaga gudbo jihaadka iyo fadiiladiisa iyo mujaahidiinta iyo fadligooda, waxaan rabaa inaan suurad ka bixiyo waaqaca maanta dunida muslimka. Dunida muslimku khilaafa alislaamiya markay dhacday, saan la soconno, waxay gashay isticmaar. Isticmaarkaas oo qarbiga soo duulay ah, reer galbeedka soo duulay ah, oo aad la socotaanoo waddan kastoo muslima ama Talyaani baa gumaysanayay ama Faransiis ama Ingiriis ama Bortuqiis ama maaragtay saasaa loo qayb qaybsaday. Markii laga kacayey oo laga tegayeyna, kan hadda la tuurayo kuwo la mid ah baa kuraastii loo sii dhiibtay. Manaahij iyo maaragtay qawaaniin iyagu ay dejisteenna way kaga sii tageen. Sidaa darteed dunidii muslimku waxay u qaadatay inay xorowday iyadoo aan ficlan xoroobin. Waxay u qaadatay in maaragtay gaalkii ka tegey, iyadoo maxay shaqadiisii iyo hawshiisii ay u socoto si doqoni magarate. Dunida muslimku duruufteedu duruuf sidaasabay ahayd. Iyadoo sidaasa markaa waxaa bilaabmay baraarugan caalamulislaami ka dhacay iyo xarakaadka islaamiga iyo saxwa islaami, walow kelimaddaa saxwa culamada qaarkood wax ka sheegaan, laakiin calaa kullin baraaruga islaamkaa bilaabmay. Markuu bilaabmay kadib, waxay bilaabeen qolyihii markii horeba isticmaarka watay, reer galbeedku, inay mar labaad haddana dunida muslimka si sariixa loogu soo duulo. Wataynu aragnay oo Ciraaq la qabsaday, wataynu aragnay Afghanistan la qabsaday, wataynu aragnay innaga xitaa waddankeeni lagu soo duulay, meelo fara badanoo dunida muslimkaana la haysto, oo caasimado badanoo maanta cawaasimtii caalamulislaami yani waxa weye maaragtay ahayd ay maanta taxta alixtilaal yihiin. Dunida muslimku suuradiisu marka waa suurada caynkaas weeye. Ama waa dhul yani waxa maaragtay gaalkii si sariixaba u haysto, ama waa dhul si doqoni magaratay uu haysto, ama waa dhul maaragtay xorriyad haysta, xorriyaddiisa inta ay doontaba ha u gaadhay. Duruufta caynkaasihi waxay la mid tahay duruuftii Arsalaan uu ka qoray kitaabkiisa la odhan jiray Xaadir Alcaalam Alislaami, khilaafada dhicitaankeedii taqriiban uu suuraynayo dunida muslimka iyo sida ay markaas ahayd. Waa duruufta uu wax ka qoray shiikhii ugu dambeeyey shuyuukhulislaami khilaafada islaamka, oo kitaabkiisa intani wax ka badbedelay loo bixiyey Alasraar Alkhafiya Waraa Isqaad Alkhilaafa Alislaamiya. Caalamulislam horta markaa duruuftaasu isna ku jira. Waaqaca Soomaalidu waxba isaga sheekayn mayno, oo dunida muslimku waxba kagama duwana Soomaalida, bal way kasii hooseysaa, oo iyadu xataa waxay weyday tii xitaa isticmaarku ka tegey, dowladdii xataa isticmaarku ka tegey ee wax uun xataa ilaalinaysay intay doontaba ha la ekaate, taa lafteeda xataa way weyday. Markaase dhulkeedii wuxuu noqday dhul iska mustabaaxa oo ninkii doonaa soo galo, kuu doonaana uu ka baxo, wax uun dowlad lagu sheego oo bannaanka lagu soo sameeyo, oo dabeedna ama mar Amxaaro weheshata, ama hadday doonto haddana Ugandhiis weheshata, oo maaragtay ayaan darro badan dadkii dhexashiisay ayaa waxa weeye maaragtay waaqiceennu uu maanta yahay. Oo haddii lagu soo tuuro bam yar, iyana dadkii u qaybinaya maxay yani waxa weye maaragtay allahuma mustacaan madaafiic iyo yani maaragtay dadkii tarab tarab iyo boqol boqol markaa u laynaya, waddankiiga sii kala qaybqaybsamayo, sii kala googo'aya, Soomaalidii oo usii jilcaysa cadowgoodii Itoobiyaanka ahaa oo maalin boqol aysa sii dhiibayso. Suuradaha aynu shaashadaha ka arkaynaan runtii ay suurado aad iyo aad u foolxun ay yihiin. Waaqicinu markaa waaqaca caynkaasa weeye. Waaqaca caynkaasihi wuxuu u baahan yahay dawo iyo cilaaj. Dawadiisa iyo cilaajkiisu waa ka mid jihaadka iyo Ilaahay dartii subxaanahu casa wajalla oo loo dagaalamo. Laakiin jihaadku sida cibaadaadka kaleba ay khata u yeelan karaan ayuu isaguna wuxuu u yeelan karaa khata iyo khalad u yeelan karaa, uuna u baahan yahay in la tarshiidiyo oo la toosiyo, la hagaajiyo oo hareeraha laga galo. Haddii kale waxa weye maaragtay wuxuu isu bedelayaa waata culimmadu yidhahdaan kullu maa tajaawaza, qaacidada maxayd, xaddahu inqalaba ilaa didihi. Shay kasta oo xadkii loogu talagalay dhaafaa Cagsigiisu marka dambe isu bedela, oo haddii maslaxad laga doonayo waxaa laga yaaba marka dambe inuu mafaasid ku dhammaado oo ku aayoodo. Inagu marka maanta waxaynu cilaajinaynaa oo ka hadlaynaa, haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala, jihaadka iyo ghuluwiga geli karaya ama ghuluwiga ka muuqda. Inta si aynaan tafaasiishiisa gelin, xukumka sharciga ah ee Soomaali la gudbooni muxuu yahay? Xukumka sharciga ah ee innaga qutrigan, qutri dunida muslimka ka mida baan nahay ama gobol ka mida, maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon dadkan kala tafaraaruqay inay isu yimaadaan oo iswaafaqaan oo heshiiyaan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga isugu yimaadaan, isu imaatinkaa xoogga ku jira. Intaa kadibna wixii cadowga kusoo duula ama dhulkoodaba hadda jooga inay iska dhiciyaan oo iska celiyaan. Laakiin iyagoo kala tafaraaruqsan oo iskhilaafsan oo kala maaragtay, Allahu mustacaan, cararay, waxba iskama dhicin karaan. Maxaa yeelay iskhilaafku waa fashalka awalkiisa wey. Waata Ilahay leeyahay subxaana caza wajalla: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Saa darteed waxaan leenahay xalku waxa weeye in ummaddan isu timaado, kitaabka iyo sunnadana isugu timaado, isuna tanaasusho, oo waxa weeye maaragtay nina aanu tiisa ka dhigin xal. Oo Soomaalidu qabaa'ilkiiba islaayey oo qabiil kastaba u arkay inuu isagu un xalka hayo. Haddii dadkii maaragtay aaraada iyo afkaarta wateyna iyana ay sidii oo kale ka dhigaan, iyana waxa weye maaragtay inkaar bay ku dhammaanaysaa. Walaalayaal, madaahirta ghuluwiga jihaadka ka muuqanaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a, haddaan sardiyo, cadamu nadari ilaa ma'aalaati alafcaal, inaan la eegaynin ficilkan waxa ka dhalanaya, qofkan waxa hadda uu samaynayo talo maxaa ka dhalan doona raadkiisa, inaan aad looga fiirsanayn. Waan sharxi doonaa. Waxaa ka mid ah jacaluhu gaayatan laa wasiila. Jihaadku waa wasiilo lagu xaqiijiyo danta ummadda. Waxaa lagu xaqiijiyaa inuu baydada waxaa loogu talagalay inuu muslimiinta ukuntooda difaaco oo ilaaliyo. Bal ka war hadduu sababayo isaga laftiisa, hadduu sababayo inay dadkii la'daan tarabtarabo dhintaan. Waxaa loogu talagalay, waxaa ka mid a baan leeyahay, cafwan, yani waxaa la yidhahda maaragtay, Allahu mustacaan, ghuluwiga ku jira jihaadka maanta cadamu nadari ilaa maqaasidihi, jihaadka inaan la eegaynin maqaasidiisii, ujeedooyinkiisii, yani ujeedooyinkiisii loo sharciyey inaan la fiirinayn. Qodob kasta waan sharxi doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah wujuudu acmaalin fardiya aw jamaaciya laa takhdumu alislaam, acmaal iska fardi oo qof ku kacay ama laba ku kacday oo markaa jihaad laga dhigayo islaamkiina aan u khidmaynin. Waxaa ka mid a ghuluwiga alkhaltu bayna almaqduuri waalmatluub, waxa la awoodi karo ee tamartu tahay iyo waxa ay ficnaan lahayd in la sameeyo inaan la isu maaragtay miisaamaynin, oo qofku waxa maskaxdiisa ku jira uu jecel yahay ku riyoonayo inuu markaa iskaga kaco isagaan tamar iyo taaltoonna u haynin. Waxaa ka mid ah alghuluw fi jihaadi dafci, jihaadkii difaaca in maaragtay lagu xadgudbo, wax kastaba laga horraysiiyo. Waxaa ka mid ah qofku isagoo ama jamaacadu ama kooxdu ama dadka barnaamijka ama mashruuc wadaa inay markay ku fashilaan inay ummaddii kasbadaan oo dadkii maaragtay, Allah mustacaan, ay lahaayeen waa u halgamaynaa ay safkooda ka dhigaan, markay ku fashilaan inay markaa yidhaahdaan halkay fashilkooda ka ictiraafi lahaayeen waa ibtilaa iyo imtixaan oo waa la kala maaragtay waa la kala hadhaya. Oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu caza wajal: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Oo qofku fashalkiisii uu ka dhigo yacni maaragtay diin ka dhigo. Waxaadna arkaysaa maanta mashruuc caalamulislaami imtixaankiisa ama dhibaatadiisu waa musiibatu umma, waxayna u baahan tahay xal ummadeed. Innaga Soomaalida haddaan nahayna dhibaatadeennu waa musiibatu umma, waa asmatu umma, waxay u baahan tahay xal ummadeed bay u baahan tahay. Waad arkaysaa Tuunis maanta markay dadkii dareereen siday u sahlanaatay ninkii laga baqayay ee geesaha lahaa inuu maanta yidhaahdo xukunku waa ka degaya. Soo arki maysid. Waxaa ka mid ah qodobada mid kasta waan isul taagi doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah alghuluw fi lmustalaxaati sharciya, ereybixinihii sharciga ah in lagu xadgudbo, oo bimacnaa waxa weye maaragtay taa'ifa almansuura iyo alghurabaa iyo alfaadda caynkaas oo kale ah in laga badbadiyo, oo qofku hadduu doono isaguba is yidhaahdo anigaaba maaragtay, Allahu mustacaan, taa'ifa almansuuradii ah. Waxaa ka mid ah jihaadkii in lagu sheego alfariida alghaa'iba, ee fariido maqnayd oo muslimiinta ka maqnayd oo hadda la nooleeyey. Laba nooleyna dadka muslimiinta ahi weligood bay jihaadayeen. Nabiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi mansuura. Waa qodob aan sharxi doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah alghuluw fi sunnati tadaafuc, in lagu xadgudbo sunnadii ama laga badbadiyo sunnatu tadaafuci. Bimacnaa gaal iyo islaam weligii bay isdilayeen, wayna isdili doonaan, waana innaga hadda suuraynay waaqaca caalamulislaami siduu yahay. In arrinta loo ekaysiiyo hadda un hajma timid, hadda un in weerar yimid, oo haddii aan hadda la kicin Yani waxa weye maaragtay, Allah mustacaan, wax kasta burburayaan iyadoo aan laga fiirsan kicidda laftooda sida ay noqonayso. Waxaa ka mid ah quluwiga alghuluw fi wasaa'ili rafci lmashaqa. Muslimiinta dhibaata haysta waa sax weeye, laakiin talow sidee baynu mashaqada iyo dhibta isaga kor qaadi karnaa? Ma waxaynu noqonaynaa, yani waxa weye maaragtay, Allah mustacaan, qof aan geedna ka baydhaynin, waxbaba aan fiirinaynin, mise maya waa in loo meeldayo tallaabada, loo maaragtay la fiiriyo, yani waxa weye ummaddan dhibteedu in badan bay soo socotay, waqti la siiyo. Waxaa ka mid ah quluwiga alittikaalu cala alikhlaas. Mukhlis baanahay, mujaahid baanahay, oo waxa weye niyadeydaa wanaagsan keliya in la tala saarto, kadibna markaa la yidhaho taasa igu filan. Waxaa ka mid ah cadamu tacalumi min tajaarub alaakhariin, dadkii kale, ummadihii kale tajaarubtay soo mareen, ama xataa jamacaadka islaamiga tajaarubtay soo mareen, iyo xataa mashaa'ikhda iyo culimada iyo ducaadu tajaarubtay soo mareen inaan laga faa'iidaysanayn, oo aan arkayno tajrubo la soo maray in iyadii haddana dib loo soo celinayo. Waxaa ka mid ah, Allah almustacaan, cadamu muraacaati xaalati dacf. Muslimiinta waa laga xoog badan yahay maanta, shaki male in laga xoog badan yahay. Dhaqaale ahaan baa looga xoog badan yahay, oo sanac ahaan baa looga xoog badan yahay, oo thaqaaf ahaan baa looga xoog badan yahay, oo arrintu caskari keliya ma aha. Dadkaagii baadama faraba ku haynin, oo intooda in badan oo ka mid ihi ay gaala kaa raacsan yihiin. Xaalatu dacfiga marka inaan la qiimayn, ummadaadiiba inaanay kula socon, oo in badan oo ka mid ihi ayba xataa gaalka hadday doonaan ay la safan yihiin, inaan la qiimaynaynin. Waxay ka mid tahay, yani waxa weeye, tamarta iyo taalka la leeyahay quluwiga jihaadka lagu samaynayo. Waxaa ka mid ah gabdhahii muslimaadka ahaa marka qaarkood oo waxa weye maaragtay la gelinayo, yani maaragtay, Allah mustacaan, saaxaadkii la gelinayo, alghuluw fi ljihaad bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alghuluw fi ljihaad atacnu fi ahli lcilmi. Mujaahid baan haysaa darteed ahlulcilmiga waan tacninayaa, yani maaragtay in lagu banaysto. Waxaa ka mid ah alghuluw fi shahaada. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu alla darti u noolaado oo inuu islaamka iyo muslimiinta anfaco u noolaado. Taasaa Ilahay u abuuray subxaana wa tacala, oo cibaadadii la yimaado. Waata Ilahay leeyahy subxaana caza wajalla: wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduun. Sooma ahayn? Haddiiba maqsadkii ujeeddadii laga dhigo, ka warran qofku inuu u dhinto keliya? May, sidaas ma aha. Waxa weeye qofku waa inuu u noolaadaa diinta. Diinta waa inaad u noolaataa khidmadeeda iyo u shaqaynteeda. Soo arki maysid? Haddii uu yimaado darfi kugu khasbaya inaad u dhimato, kaas waa istithnaa, waa istithnaa min alqaacida. Laakiin qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo waqul icmaluu fasayara allahu camalakum. Waxaa ka mid ah quluwiga jihaadka lagu sameynayo tafriiqu saaxaati dacwa. Yani waxa weye maaragtay dacwadii oo asal ahayd in maaragtay la yaraysanayo oo la leeyahay ninka aan meesha xabaddu ka dhacayso iman waxba lama joogo. Soo arki maysid? Waxaa ka mid ah radul ficliyo la samaynayo oo aan aad looga maaragtay kana imanaya asal ahaan ka imanaya ijraam gaal sameeyey. Maalan waxa gaaladu ay samaynayaan oo muslimiinta ay ku samaynayaan oo waxa maaragtay cayda nabiga loo geysanayo, ama maaragtay, Allah mustacaan lama tasifuun, diintooda la caayayo, ama maaragtay raggoodii Abu Ghurayb lagu farxumaynayo, ama dumarkoodii la kufsanayo, ama caasimadahoodii la duqaynayo. Arrinka caynkaasihi qofka doonaya inuu dhibaatadan ummadda ka saaro, inuu arrinka caynkaasi intuu cadhogeliyo kadibna radulficli aanu ka fiirsan oo aan qiimo badana lahayn la ku kaco, waxaa ka wanaagsan inuu maaragtay qofku maxay daraaso sameeyo oo dabeedna ku xisaabtamo 50 sano, 20 sano, 30 sano. Ummaduhu yani waxa wey maaragtay ummad si dhaqsa ah markaba looma bedeli karo. Quluwiga jihaadka lagu sameynaya markaa waxaa ka mid ah afcaalan madruus ahayn oo aan si fiican loo daraasaynin in markaa laga dhigayo aasaaskii laga dhigayo. Waxaa ka mid ah dagaalka laftiisii oo aan loo kala saaraynin madaarul xarbi oo gaala degan tahay baad ku dagaalamaysaa mise daar islaam wey meesha aad ka dagaalamayso, axkaam gaara leh. Waxaa ka mid ah yani waxa weye maaragtay inaan dadka ahlu tajaarubta ah tajaarubtooda la qaadan, liannahum laysuu ahla thuquur. Qodobadaas iyo qodobo badan oo ka mid ah way qodobada aynu caawa haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala isdul taagi doona biidn illah. Jihaadku, walaalayaal, waxyaalaha ugu waaweyn ee runtii khaladka ee laga gelayo ee quluwiga waxaa ka mid ah in jihaadkii lagu soo koobay keliya dagaal. Jihaadkuna waa ka waasacsan yahay dagaalka, waa ka waasacsan yahay. Bal dagaalku sidaan arki doono jihaadada jira kuwa ka fadli badan baaba jira, sida nusuustana laga arkay, ahlulcilmiguna ay sheegeen. Jihaadku horta markay culimmadu tacriifinayaan waxay yidhahdaan huwa mutlaqu Badlu ljuhdi waistifraaqu lwusci fii ayi shayin kaan, qofku inuu dadaal sameeyo oo shay uu maaragtay aada ugu dadaalo inuu taxqiijiyo, shaygaas wuxuu doona ha noqdee, kaas horta jihaad la yidhahdaa. Saa darteed ayuu jihaadku xataa wuxuu geli karaa macnaha caamka ee luqawiga ah, xataa wax xun buu noqon karaa. Oo waata Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahay: wain jahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Waalidkaagu hadday kugula jihaadaan inaad shirki samayso, yaa ha ka yeelin baa layidhi. Maxaa lagu tilmaamay waalidka ficilkiisa? Waxaa lagu sheegay inuu jihaad yahay, laakiin waa jihaadkii luqawiga ahaa ee ma aha jihaadkii sharciga ahaa. Amaa laakiin jihaadka sharciga ahi waxa weeye yani istifraaqu lwusci, dadaal in badlu ljuhdi waistifraaqu lwusci fi ma yurdi Allah subxaanahu caza wajal, inuu qofku ku dadaalo oo waxa weeye maaragta Allah mustacaan naftiisa duldhigo inuu la yimaado wax Ilahay raali gelinaya, wax Ilahay raali, wax alyaal wixii Rabbi raali gelinaya, jihaadan fi sabiili illahi. Waata Rabbi leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan yani waxay maaragtay jihaadku inuu ka guda ballaaran yahay macnahan ah dagaalka oo keliya. Nabiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Tirmidi iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkiiba ay warinayeen: almujaahidu man jaahada nafsahu lilahi caza wajal. Mujaahidku waa ninka naftiisa ka adkaada, ninka naftiisa ka adkaada weeye maaragtay mujaahidku. Mar kale nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la rasuulka ilah: ayu ljihaadi afdal? Jihaadka maxaa u fadli badan? Markaasuu nabigu jawaabi waayey. Markaase haddana la weydiiyey, markaasuu jawaabi waayey. Markii dambe nabigu wuxuu yidhi: ayna saa'il? Kii weydiinayey me? Markaasuu yidhi: ana daawaa'ikan rasuulka ilahi. Nabigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jihaad waxaa ugu fadli badan kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir, kelmad cadaalad ah oo nin jaa'ir ah oo maaragtay boqora laga ag yidhaahdo, taasaa ugu fadli badan baa markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad markaa arkaysaa alamru macruuf wannahy can munkar baa muxuu noqday? Jihaadkii ka mid noqday. Xadiiska Cabdullahi bin Camar ibn Caas wuxuu leeyahay nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu ka dalbay inuu maaragtay jihaadka ka qayb galo. Xadiiskan waa muttafaq. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: axayun waalidaak? War labadaadii waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi: nacam, waa nool yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa fiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad. Birul waalideynka iyo waalidkoo loo samafalo maxaa nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam? Jihaad buu ka dhigay. Saa darteed waxaad arkaysaa jihaadku inuu ka guda ballaaran yahay macnaha qitaalka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan leeyahay cafwan, nusuusta nabiga laga soo guuriyey sal alay wasalam masaladaa ku soo aroortay aad iyo aad bay u badan tahay. Bal hadda aqwaasha culimadan fiirino. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyhi jihaadka markuu tacriifinayay wuxuu yidhi: jihaadku waxa weeye, waljihaad huwa badlu lwusci fii xusuuli maxbuubi alxaqi wa dafci maa yakrahu alxaq. Yacni jihaad waxaa la yidhahdaa inuu qofku ku dadaalo waxa Ilaahay uu jecel yahay, kana maaragtay uuna maaragtay dafciyo waxa Rabbi neceb yahay subxaanahu caza wajal. Mar kale wuxuu ku macneeyey jihaadku inuu yahay liana aljihaada xaqiiqatuhu alijtihaad fi xusuuli ma yuxibuhu allahu min aliimaani walcamali asaalix wa min dafci ma yubgiduhu allahu min alkufri walfusuuqi walcisyaan. Jihaadku waa guda ballaaran yahay. Munkarka oo la inkiro ayaa laftiisu wuxuu yahay noocyadii saddexda ahiba waa jihaad. Oo nabigu, waxaan leeyahay cafwan, waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad arki doontaa niman umara ah oo ma aragtay diinta ka fog. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: faman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Yani xadiiskaad garanaysaan, qofkii gacantiisa kula jihaada waa mu'min, ka afkiisa kula jihaada waa mu'min. Waxaad markaas arkaysaa, markaad arkaysaa jihaadku inuu ka guda ballaaran yahay macnaha qitaalka. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay, isagoo macnaha jihaadku inuu guda ballaaran yahay ka hadlaya: والجهاد منه ما هو باليد ومنه ما هو بالقلب والدعوة والحجة واللسان والرأي والتدبير والصناعة، فيجب بغاية ما يمكنه، ويجب على القعدة لعذر أن يخلفوا الغزاة في أهليهم ومالهم في أهليهم ومالهم. Wuxuu sheekhulislaam li raxmatullahi calayhi jihaadku gacantuu noqdaa oo qalbiguu noqdaa oo dacwaduu noqdaa oo carabka wax laga sheeguu noqdaa oo ra'yi fiican oo lasoo jeediyuu noqdaa oo si wanaagsan wax loo maamuluu noqdaa oo sanaacuu noqdaa, inaad wax samaysatuu noqdaa. Maanta muslimiintu dacfiga haysta waxaa ka mid ah inaan irbad samaysan karin, irbad inaan samaysan karin dacfigeennay ka mid. Wuxuu kaloo raxmatullahi calayhi leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, hadalkaas Alfataawa Alkubraa baad u raadsan doontaan, ama nuquushanba hadda aan tilmaami doono ee jihaadka iyo maqaasi ka warramaysa masdar baa idiin celin doonaa dhammaantood insha Allahu tacala. Wuxuu kaloo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi leeyahay: wa ama alcilmu bilkitaabi walxikma fahuwa faradun cala alkifaaya.
Laa yajibu cala kuli axadin bicaynihi an yakuuna caaliman bilkitaabi lafdahu wa macnaahu, caaliman bilxikmati jamiican, bal ilmu'minuuna kulluhum mukhaatabuuna bidalika wahuwa waajibun calayhim kama hum mukhaatabuuna biljihaad, bal wujuubu dalika asbaqu wa awkadu min wujuubi aljihaad, fainahu aslu ljihaadi walowlaahu lam yacrifuu calaama yuqaatiluun. Wuxuu leeyahay, yani waxa wey maaragtay, jihaadku waa fardulkifaaya. Jihaadka asalkiisuna waxa weeye diinta barashadeeda iyo maaragtay ku camalfalkeeda ayaa jihaadka asalkiisa ah. Haddii aanay aqooni jirin, yani maxaa lagu dagaalamayaa? Haddaanay aqoon jirin, maxaa lagu dagaalamaya? Walihada kaana qiyaamu rasuuli llahi sal lay slam walmu'miniin bidalika qabla qiyaamihim biljihaad. Saa darteed bay nebiga iyo saxaabadu yani cilmiga marka hore ku dadaaleen intaanay jihaad ku dadaalin. Faljihaadu sinaamu ddiin wa farcihi wa tamaamihi. Jihaadku waa baarka u soreeya waana farac. Wa haada, barashada diintuna, asluhu wa asaasuhu wa cumuuduhu wa ra'suhu, waa islaamka aasaaskiisii iyo tiirkiisii iyo madaxiisii. Balka war hadday qadiyadda la cakiso oo cilmigii laga dhigo waxaan qiimo lahayn, shaygii faraca ahaa ee cilmiga ka farcamayeyna, ilan jihaadku waa un baabun min abwaab alcilmi. Markaad cilmiga baranayso waa un baab abwaabta kutubta fiqiga ka mida un wey. Ibn Xasmi raxmatullahi calayhi, isaga oo raafidada nimanka shiicada la yirahda, waxay yidhahdeen Cali baa saxaabada kale ka fadli badan. Maxaa yeelay waxay xujaysteen oo waxay yidhahdeen Cali isaga hadalka soo guurinaya, wuxuu raafidadu waxay leeyihiin yaxtajuuna biana caliyan kaana akthara asaxaabati jihaadan wa tacnan fi lkufaari wa darban waljihaadu afdalu alacmaal. Waxay yidhahdeen Cali isagaa marka saxaabada laga hadlay, weliba khaasatan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo, waa ka dagaal badnaa oo waa ka seef badnaa oo maaragtay gaalada waa uga layn badnaa, jihaadkuna waa afdal alacmaal. Markaasuu wuxuu yidhi Ibn Xasmin isagoo tacliiqinaya: wahada khata, arrinkaasi waa gef, lianna aljihaada yanqasimu aqsaaman halaatha. Jihaadku saddex qaybood buu u qaybsamaa. Midkii waa addacwa ila Allahi billisaan. Ka labaadna waxa weeye aljihaadu cinda alxarbi bilra'yi waltadbiir, inaad aragti wanaagsan ee caqli fiican keento. Ka saddexaadna waxa weeye aljihaadu bilyadi fi altacni waadarbi, inaad maxay gacantii maaragtay, Allah mustacaan, aad gaaladii ula tagto. Wuxuu leeyahay marka fawajadna aljihaada billisaan laa yalxaqu fiihi axadu bacda nabiyi sal lla sl Abubakar wa Cumar. Wuxuu marka hadalku hadal dheere, sheikhu marka aakhirka wuxuu kusoo gabagabaynayaa jihaadka, yani waxa maaragtay carabka iyo ra'yiga ayaa ah acdamu ljihaad, jihaadka ugu weyni waa kaas. Soo arki maysid? Oo haddii aanu cilmi jirin, ra'yi wanaagsanna jirin, seefe maxay taraysaa? Seef aan cilmi iyo ra'yi wanaagsan wadani waxba tari mayso. Soo arki maysid? Hadal aad iyo aad u dheer weeye, qiimo badan. Minhaaju Sunna ayuu kusoo guurinayaa Sheikh Ulislam Ibn Taymiya raxmatullahi calayhi. Ibn Xasmina fi lmilal wanixal ayuu hadalka ku leeyahay. Saa darteed waxaad arkaysaa ahlulcilmigu arrinta tan ah iskaba dhaaf in jihaadkii lagu soo koobo dagaal keli ahi oo la yidhaahdo cilmigii iyo ku camalfalkiisii iyo nashrintiisii la qiimo tiro, waa nooca ghuluwiga aan ka warramayna eh in la yidhaahdo yani maaragtay, Allah mustacaan, jihaadkooba ugu fadli badan yahay iskaba dhaaf, waxaa la leeyahay acmaasha kale ee dacwada ayaaba kaba fadli badan. Saa darteed baa Ibnuqayim Aljawsi raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay: walihada kana aljihaadu nawcayn, jihaadin bilyadi wassinaan, wa hada almushaariku fiihi kathiirun. Jihaadku waa laba nooc: jihaad afka iyo yani waxa maarata ilkaha oo la macna waxa inaad dagaalanto ood gacanta ka dagaalanto. Ka labaadna waa jihaadun bilxujati walbayaan, waa inaad ku dagaalanto xujo iyo maaragtay, Allah mustacaan, adilo aad ku dagaalanto. Markaasuu wuxuu yidhi: wahada jihaadu alkhaasati min atbaaci rusul, wa huwa jihaadu ala'ima, wa huwa afdalu aljihaadayn licidami manfacatihi wa shiddati mu'natihi wa kathrati acdaa'ihi. Wuxuu yidhi jihaadkan ah in xujo iyo adilo lagu dagaalamo ayaa ah jihaadka khaasada iyo jihaadka kuwa rususha raacay iyo jihaadka ambiyada, waana ka fadli badan yahay jihaadka gacanta laga dagaalamo. Maxaa yeelay manfacadiisuna waa ka badan tahay, yacni dhibaatadiisuna way ka fara badan tahay, acdaadiisuna waa ka fara badan yihiin. Ayib, mar kale wuxuu ku tilmaamayaa: fatalabu alcilmi wa tacliimihi min acdami sabiili illahi caza wajal. Yani waxa cilmigoo la barto, dadkana la baro ayaa ah yani waxa way maaragtay jihaadka ugu weyn ah. Mar kale wuxuu leeyahay: lama kaana aljihaadu dirwatu sanaami alislaami wa qubatihi wa manaaru ahlihi wa manaazilu ahlihi liacla almanaazili fi ljanna, maadaama uu jihaadku yahay meelaha ugu sarreeya. Hadal dheer buu soo wadaa, kadib wuxuu leeyahay: fajihaadu almunaafiqiina ascabu min jihaadi alkufaar, wa huwa jihaadu khawaasi lummati wa warahati arusul waalqaa'imuuna bihi Afraadun fi lcaalam waalmushaarikuuna fiihi waalmucaawinuuna calayhi wain kaanuu hum alaqaliina cadadan fahum alacdamuuna cinda Allahi qadara. Ayib, aqwaashaas oo dhan waxay markaa ku tusinaysaa jihaadka oo lagu soo koobo qitaalka, oo weliba la yidhaahdo isagaa wax kastaba ka fadli badani, inuu maaragtay yahay ghuluwi lagu samaynayo jihaadka inuu yahay. Bal sidaan arki doonno, intaa lagaba sii badbadiyey ayaa dacwadii iyo jihaadkii waxaa laga dhigay laba shay oo munaafis ahoo tartamaya oo aan meelba wada geli karaynin. Walaalayaal, ghuluwiga waxaa ka mid ah ka sokow in acmaashii muslimiintaba oo dhanba lagu soo koobay un dagaal, oo maaragtay, Allahu mustacaan, meeshii laga saaray cilmigii oo dacwadii oo waxa weye maaragtay tarbiyadii, xataa hooyadu ilmaheeda ay tarbiyadaysanayso war jihaad bay ku jirtaa, islaamkay thuqri min thuquuri lislaam ugu jirtaa. Kaa wax sadaqadaysanaya jihaad buu ku jiraa, islaamku thuqri min thuquuri lislaam ugu jiraa. Kaa dacwada sheegaya jihaad buu ku jiraa, kaa ummadda dhexdooda islaaxinaya jihaad buu ku jiraa, kaa waxa weye maaragtay, Allah mustacaan, baxaya akhlaaqa dadka uu maaragtay kala hadlaya jihaad buu ku jiraa. Yacni waxa macallinka dugsi fadhiya jihaad buu ku jiraa, aabbaha carruurtiisa u shaqaysanaya ee xalaal kasbanaya xaaraamna ka fogaanaya jihaad buu ku jiraa. Daa'irad in la waasiciyo ama laakiin haddii daa'iradii qitaal iyo qatli keliya lagu soo koobo, waxay ka hor imaanaysaa waxa aqwaal ahlulcilmigaan aragnay. Waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, quluwiga jihaadka lagu samaynayo in jihaadka waxa loogu talagalay inuu masaalix xaqiijiyo, mafaasidna inuu awdaal loogu talagalay. Bal ka waran haddii jihaadku uu sababayo kumanaan qof inay dhimanayaan? Haddii jihaadkii sababayo gaaladii inay soo bataan, miyaynaana yaraanaynin? Maalintii maalan culimadii musaalaxadu ay yidhaahdeen, maaragtay, Xamar ay yidhahdeen war hal la heshiiyo, maalan Ugandhiiska Xamar jooga imisay ahaayeen? Ya 4000 bay ahayn, soo ma ahayn? Maanta imisay marayaan? Ya way lama laabmeen, waana la soo wadaa. Sida muuqatana tamar uma lihin, sida muuqatana tamar uma lihin. Iska daa wax kale, xataa askarigaa imanaya ee garoonka uu ka soo degaya aynu naqaano uuna inoo muuqdo, xataa inaynu ka hortagno Itaaliya tamar uma hayno. Ayib, jihaadkii markaa la rabay inuu baydada muslimiinta ilaaliyo oo dhulka muslimiinta xifdiyo, ka war hadduu sababayo in la sii qabsado, ya soo maslaxaddii jihaadka markaa ka hor iman maayo? Laa shaka inuu maslaxaddii jihaadka ka hor imaanayo. In masaalixda iyo mafaasida la ictibaariyana waa qaacido weyn. Saa darteed baa Shaykhulislaam raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahy: laysa kullu sababin naala bihi alinsaanu xaajatahu yakunu mashruucan bal walaa mubaaxan, wainama yakunu mashruucan ida galabat maslaxatuhu cala mafsadatihi, ama ida galabat mafsadatuhu fainahu laa yakunu mashruucan bal maxduuran wain xasala bihi bacdu alfaa'ida. Qofku hadduu dantiisa waddo ku gaadho, waddadaasi khasab maahna mashruuc tahay. Waxaa la fiirinayaa maslaxada iyo mafaasidda. Hadday maslaxadu badatay, sax, waa mashruuc. Haddii mafaasidiisu badatayna, waxaa la leeyahay mashruuc maaha. Marka Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh isna wuxuu leeyahay, hadalkaa wuxuu ku leeyahay Shaykhu Islam Majmuuc alfataawaha. Imaamu Nawawi isna wuxuu leeyahay, yani maaragtay, في هذا الحديث دليل على جملة القواعد والأحكام إذا تعارضت المصالح أو تعارضت مصلحة ومفسدة وتعذر الجمع بين فعل المصلحة وترك المفسدة بدأ بالأهم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن نقض الكعبة وردها إلى ما كانت عليه من قواعد إبراهيم عليه السلام مصلحة، ولكن تعارضه مفسدة أعظم منه وهي خوف فتنة بعض من أسلم قريبا. Wuxuu sheekhu sharxayaa, Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi, Saxiix Muslimka xadiiskii haa nabigu Caaisha ku yidhi: haddii qoomkaagu aanan fidno uga baqaynin, Kacbada intaan dumiye baa maxaan ku celin lahaa sidii Nebi Ibraahim u dhisay. Nabigu markaa wuxuu qiimeeyey maslaxada iyo mafsadada ficilkan ka imanaya ficilkiisa. Markaas wuxuu ka baqay dadku inay diinta ka cararaan, soo arki maysid? Markaasu wuxuu nebigu u daayey Kacbadu inay sideedii ahaato, Kacbadu inay sideedii ahaato. Calaa sabiili mithaal, maanta Muqdisho taqriiraadka la sheegaya waxaa ka mid ah hadda sanadka hadda u dambeeyey kumanaan qof baa dhintay, kumanaanna way qaxeen. Ma maslaxa markaa meeshaa taalla mise mafsadaa taalla? Laa shaka inay mafsada taallo oo aanay maslaxa oolin. Wuxuu kaloo Shaykhulislaam leeyahy raxmatullahi calayhi ana alwaajiba taxsiilu almasaalixi wa takmiiluha wa tactiilu almafaasidi wa taqliiluha, faida tacaaradat kana taxsiilu أعظم المصلحتين بتفويت أدناهما ودفع أعظم المفسدتين مع احتمال أدناهما هو المشروع. Haddii maslaxada mafsada ay isku hor yimaadaan, oo qaacidadii markaynu hadda kitaabkeena fiqiga xalay dhiganaynay weeyaba, ee waa muqtadaa iyo maanic. Laa shaka in dhulkeenni maanta muqtadihii jihaadku yaallo, yacni wax jihaad sababi kara inay yaallaan way muuqataa, laakiin maxaa meesha yaalla isna?
Maanic baa yaalla noqon kara war inaynaan tamar haynin hadda oo ummaddeenna ay kala tafaraaruqsan tahay, oo ilaa aynu sidatan iska bedelna mooye in waddada tani aanay sax ahayn, cadowna aynaan ku jabin karin. Maanicaasi markaa muxuu ku xoog badanayaa? Mar allaaliya marka muqtadaya maanic kulmaan waa qawaacidda fiqiga macruufka ah, maanica la hormarinaya. Qaacidada ah masaalixda iyo mafaasiddu, walow hadda aad loola dagaalamo oo qofkii maslaxa iyo mafsado ee ka hadla la yiraahdo nin baqaya weeye, haddana laakiin waa qaacida mujmac calayha ijmaacan. Ciz bin Cabdisalaam baa soo guuriyey, Imaam Alqaraafi isna waa soo guuriyey, Zarkashina wuxuu ku tilmaamayaa qawaacidda kulliga ah inay tahay. Adilo fara badan bayna leedahay. Adiladeeda waxaa ka mid ah in Ilaahi subxaana casa wajalla uu inaga reebay in maaragtay gaaladii waxay caabudayaan la caayo. Maxaa laynooga reebay? Fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Waxay caabudayaane maaragtay asnaamta in la caayaa waa sharci, waa maslaxo, laakiin hadday ka dhalanayso in Ilaahay la caayayo, adiguna aadan waxba qaban karin, arrintaas markaa maxay keenaysaa? Muqtadihii ahaa sanamkan caayitaankiisa maxaa ka hor yimid? Maanica ah in maaragtay Allah mustacaan ay ka dhalanayso Ilahay la caayayo. Maanica markaa xoog badanaya, soo arki maysid. Waxaa walaalayaal ka mid ah yacni maaragtay Allah mustacaan quluwiga jihaadka lagu samaynayo waqtiyadan dambe, jihaadkii aan looba fiirin qudro iyo awood. Maxaad awood leedahay, maxaad tamar leedahay, aan laba eegaynin oo la qiimaynaynin. Maanta waqtigii Itoobiyaanku ay joogeen oo ummadda Soomaaliyeed haalibkeeda ama inteeda badan ay isku duubnayd, 50,000 oo askari baa ka huleelay. Ma barya ku baxeen? Baryo iyo waxaan hadda kuwan ugandhiiska dabadooda maaragtay ku jira ay sheegaan kuma bixine, xoog baa lagu saaray bacda fadli Illahi subxaanahu casa wajal. Laakiin maanta 50,000 baa la saaray waxoodii oo dhan wata. Maxaynu saari kari laana? 4,000 ilaa 8,000 baan la rafanayna, soo arki maysa, oo dhowr waddo aan ka saari kari la'aan. Waxay tusaysaa yani waxa weye maaragtay qudrada ummaddu markay isku duubantahay in awood yeelan karto, haddii kalese inay ummaddu caajis noqonayso. Waana tafsiirka hadalka Ilaahay subxaanahu casa wajalla: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Jihaadku marka qudro iyo awood buu u baahan yahay. Haddaadan qudro iyo awood lahayn oo aadan awood u lahayn, ta in ummaddii ay dhammaato ma ahe, waa in ummadda loo tudhaa oo xal kale la raadiyo wey. Ilahayna wuxuu leeyahy: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Manaadka yani waxa weye takliifkuna waxa weye qudrada iyo awoodda wey. Saxaabada nabigu waa la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna kula dardaarmay mushrikiinta ee Yuhuudda ka saara Jasiirat Alcarab. Markuu nabigu dhintay miyay ka saareen? Abubakar miyuu ka saaray? Maya, kama saarin. Mudday qaadatay, muddo kadib baa arrinkii la oofiyey Cumar ibn Khataab waqtigiisa radi Allahu canhu. Maxaa loo oofin waayey? Awood iyo tamar baan loo lahay, awood iyo tamar baan markaa loo lahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahy: inamaa awjabahu Allahu min taacatihi wa taqwaahu mashruutun bilqudra. Waxa Ilaahay addoomaha uu ku waajibiyey, maadaas waa mawsuula, cumuum bayna faa'iidaynaysaa. Inamaa awjabahu Allahu min taacatihi, wax alliyaala iyo wixii Ilaahay addoomaha ku waajibiyo taacadiisa ah oo jihaadku ka mid yahay, wa taqwaahu mashruutun bilqudra, awood baa loo shartiyey. Rabbina wuxuu yidhi: fataqu llaha ma statactum. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddii wax laydin amro, waxaad ka awoodaan kala kaaleen. Bal cibaaro kasii sarixsan wuxuu Sheikhulislaam leeyahay: ana alamra biqitaali taa'ifati albaaqiyati mashruudun bilqudrati walimkaan an laysa qitaaluhum awlaa min qitaali almushrikiina walkufaar, ومعلوم أن ذلك مشروط بالقدرة والإمكان، فقد تكون المصلحة المشروعة أحيانا هي التآلف بالمال والمسالمة. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyh waxaan u malaynayaa qof geesinimadiisa inkiri kara inaanu jirin. Waqtigii Tataarka Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyhi buu noolaa oo gaaladu ay muslimiinta soo weerarayeen. Shaam baa lagu dul qabsaday. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyh saddex sifuu u tasarufay. Mar ciidan soo duulay oo Tataar ah oo Dimishiq oo Shaykhulislaam uu ku noolaa agtiisa soo degay, ciidankii muslimiinta oo Masar ka yimi oo xaakimkii muslimiinta uu wataana uu meesha yimid oo dabadeedna gaaladii ka hortegay baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka hadhay, culimo fara badanna ka hadheen. Markaasi weliba wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi calayhi, yacni dadkii ahlu macrifaha ahaa iyo dadkii wax garanayay oo dhan way ka baaqdeen dagaalkaas. Waa qisada waxaad ka fiirin kartaa Ibnulkathiir raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya, xaadisadii 699, halkaasaad ka fiirin kartaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, yani sanadkii 699aad waxyaalihii dhacay. Ayib, waxaan filayaa mujalladka 14aad akhirkiisa inuu yahay baan u malaynaya. Muxuu uga hadhay talow? Wuu ka hadhay halkaa dhig. Markii ciidankii muslimiintu way jabeen, la jebiyey, Tataarkii dhulkii soo galeen, Bal Ibnu Kathiir siiradiisa taariikhda akhriya. Dumarkii bay kufsadeen, caruurtii bay maaragtay, Allah mustacaan, maxaabiisaysteen, dadkii bay hubkii ka ururiyeen, maalkii oo dhan bay ka qaateen, bal jaamicii weynaa Dimashq bay intay dhex degeen ayay manjaaniiqda ka dhex tuurayeen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullaahi calayhi oo jihaadu dafcigaasi uu ku waajibay muxuu sameeyey? Wuu arkaa ummaddiisa inaan tamar iyo itaal toonna lahayn. Wuxuu ku cileeyey weliba in dadku khuraafaad iyo shirkiyaad ay ku jiraan, ayib, oo ay maaragtay xabaale ay baryayeen. Markaas ummad xabaalo baryaysaana dama guulaysatay. Muxuu sameeyey aakhirkii? Inuu Tataarka u tago oo dabeedna xoogay heshiisiye ah iyo ummadda maaragtay, Allah mustacaan, bal in naftooda iyo maalkooda xunu badbaadaan inuu heshiisiye ka soo qaado. Waatuu markaa u tegay oo la hadlayo. Mar waxaan nidhi waa ka baaqday oo dagaalkii ma raacin. Markii labaadna waxaan nidhi cadowgii oo jooga buu u tegayey oo la hadlayey. Hadda culamada qaarkood ba waxa lagu haystaa gaal bay u tageen. Ayib, marka saddexaad, sanada kadib Tataarkii baa soo noqday. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyhi maradu markan tuuray ilamaa iyo Masar buu tegey, ciidan buu abaabulay, in laga adkaan karo buu marka arkay. Arrinku marka maxay u khuduucaysaa? War cadow unbaa soo duulaya, dagaalan ma aha. Laakiin waad ummadaada qiimaysaa oo aad qiimaysaa ruuxiyan, asbaabtii nasriga ma haysataa? Aad qiimaysaa sunantii kownigahayd ma ku taagan tahay? Haddii intaa midna aanay ku taagnayn, inaad cadowga u jabiso oo ay dhammaadaan oo le'daan ma ahee, waa inaad u tudhaa, oo qofka caaqilkahay waa inuu u tudhaa dadkiisa oo markaas siduu ku badbaadin lahaa uu ka shaqeeya, laakiin aanu gelin muwaajaho khaasira aanu gelin. Wakhtiyadaas Tataarku waxaan nidhi waa 699-kii bay ahayd. Sanad ka hor oo 698 ah waa markii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkan Fatwa Alxamawiyada u alifay, oo marka inta lasoo qabtay lagu garaacay. Ya ummaddu meeshay caqiidada uga fogaatay. Bimacnaa dhowr sano ka hor, 693-dii, waxaan filaya 3 sano ka hor markaa inay 5 sano ka hor inay ahayd, waa markii nin nasraanihi Dimishq dhexdeeda uu nebiga ku caayay calayhi salaatu wasalaam, oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo nin kaloo sheekhi ay maxkamad geeyeen. Iskaba dhaaf in ninkii xad laga oogay, iyagii baa la garaacay. Waa markuu alifayo Saarimu Lmasluul calaa Shaatimi Rasuul. Yacni duruufta muslimiintu markay sidaa ahayd oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu qiimeeyey markan inaanay duruuftani aanay adkaan karin dadku, wuxuu ku dadaalay inuu baydadooda xifdiyo oo maaragta ilaaliyo. Arrintu marka, walaalayaal, ma aha keliya yani maaragta, Allah mustacaan, dagaalan uu keliya maahee, qudro iyo awood tii ruuxiga ahayd iyo tii maaragta, Allah mustacaan, maadiga ahayd, labadaba waa loo baahan yahay. Haddii laakiin laga gudbo arrimahaas, waxay noqonaysaa jihaadkii markaa quluwi lagu samaynayo. Waxaa ka mid ah madaahirta jihaadka oo quluwiga lagu samaynayo in ma'aalaatul afcaalkii aan la eegin, ficilkan waxa ka imanaya inaan la fiirinayn. Calaa sabiili lmithaal, gaalka xoogga badan leh haddaad intaad madfac yar ku tuurto aad qof ka disho, ay sababayso inuu isna 50 soo rido oo 500 oo qof dilayo, oo weliba kaa madfaca aad tuuraysay aad qofka ku dilayso aadan rajo badan ka qabin inuu xitaa uu xoraynayo. Xitaa haddii rajo badan laga qabo inuu xoraynayo, xoog ahaan lahaaba, laakiin rajo badan aan laga qabin inuu xoraynayo, keliya un dadkii un ay ku li'anayaan. Ficilkaaga marka waa inaad u fiirsataa ma'aalkiisa iyo waxa ka dhalanaya. Waxaa kaloo la mid ah haddii wiil yar iska xamaasadoodo, iska xanaaqo, nin dhalinyaro ahi, oo dabadeedna maaragtay, Allah mustacaan, dad meel muslimiintu ay mustadcafiin ku yihiin, Soomaali isaga qaxday Afrikada ama isaga qaxday dhulka gaalada oo mustadcafiin ay ku yihiin, uu markaa ugu soo jiido ficil yar uu sameeyey oo aan islaamna waxba u taraynin, dhibaato fara badan uu dadka ugu soo jiido oo dacwadoodii iyo diintoodii iyo cirdigoodiiba dhaawacaysa. Arrinka caynkaasoo kale waa ka fiirsi la'aan ma'aalaadka afcaasha aan laga fiirsanaynin. Ficilkaaga waxa ka dhalanaya waa inaad fiirisaa. Waa laga yaabaa inay mashruuc tahay inaad gaalkan disho, waa laga yaabaa inay sharci tahay inaad dhibaatadan geysato, laakiin haddii waxa ka dhalanaya ay khariban yihiin, sharci buu ii ahaa waxba tari mayso. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaatibi fi lmuwaafiqaat: النظر في مآلات الأفعال معتبر مقصود شرعا، كانت الأفعال موافقة أو مخالفة، وذلك أن المجتهد لا يحكم على فعل من الأفعال الصادرة عن المكلفين بالإقدام أو بالإحجام إلا بعد نظره إلى ما يؤول إليه ذلك الفعل، فقد يكون مشروعا لمصلحة فيه تستجلب أو لمفسدة تدرأ، ولكن له مآل على خلاف ما قصد فيه، وقد يكون غير مشروع Limafsadatin tanshau canhu aw maslaxatin tandaficu bihi, walakin lahu ma'aalun cala khilaafi dalika. Faida utliqa alqawlu fi alawali bilmashruuciyati farubama adda istijlaabu almaslaxati fiihi ila mafsadatin tusaawi almaslaxata aw taziidu calayhi, fayakunu hada maanican min idlaaqi alqawli bilmashruuciyati. Hadalkii aan af Soomaali ku sheegnay unbuu sheekhu yani waxa maarata inoo qaacideynaya, oo ah shayga aad samaynayso haddii asalkiisu mashruuc yahay, waxa ka dhalanaya hadday mafsado tahay wuxuu isu bedelayaa hayru mashruuc. Waxaan ku xijin doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala ghuluwiga, madaahir alghuluwiga jihaadka hadda aynu ka sheekeynayno ee aynu waxyaalo aan ka sheegnay. Waxaan u malanayaa dadkii muxaadaraadka la socday waxay in badan iga maqlayeen rag mashaayikha magacyadood, sida Abu Muscab Asuuri, sida Abu Maxamed Almaqdisi, rag caynkaas oo kale ah. Ragga caynkaasihi oo aan u aragno inay ghuluwi ku dhaceen, ghuluwigii ay ku dhaceen iyagu ardaydoodii markii ay damceen inay ka soo qabtaan oo maaragtay ay yidhahdaan wartani sax ma aha, waa laga yeeli waayey. Markaasi waxay alifeen, qaarkood waxay alifeen kutub alifeen. Waxaan marka ugu naseexaynayaa dadka maanta naseexada dad uun mucayana mooyaane cid kale ka qaadanayninoo, war bal hal la akhriyo risaalada Tartuusi uu leeyahay aljihaadu waasiyaasatu sharciya munaasaxa wa mukaashafa liljamaacaati aljihaadiyati almucaasirati. Jihaadka Ciraaq buu ka warramaya. Waxyaalaha hadda inagu aan sheegayno yunbuu ka talinayaa sheekhu. Hal la akhriyo dacwatu almuqaawama alislaamiya alcaalamiya, hal la akhriyo risaaladan hadda aan wax badan ka soo rari doono, alwaqafaat la yidhaahdo maca thimaar aljihaad, magaceeduna sidaa baan filaya, uu leeyahay Maxamed Almaqdisi. Wadaadkan Maxamed Almaqdisi ihi jihaadkii Ciraaq markuu dhacay waxa u muuqday goldaloolooyin aad u fara badan. Goldaloolooyinkaas weliba waxay uga muuqdeen raggii isaga ardaydiisa ahaa. Sidaad la socotaan Zarqaawi ardaygiisii buu ahaa. Waxa u muuqday tahawur fara badan, waxa u muuqday xadgudub iyo quluwi fara badan. Wuxuu markaa damcay intaan xeedho iyo fandhaal kala dhicin inuu naseexeeyo, inuu naseexeeyo. Waa hadda sida inagu aan hadlayno kale wey. Yani intaan xeedho iyo fandhaal kala dhicin baan naseexaynaynaa. Innaga duruusteennu ugama jeedno yani maaragtay in la tacliiqiyo oo dabeedna aanana aan wax tacliiqino, maya, waa lilaahi uma litaarikh somaydan maqal. Yani waxa weeye alla dartii bay naga tahay wax toosin iyo inaan taariikhda uga tagno. Yani in yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan akhtaadan iyo quluwiga kani ay dhibaato un laga dhexlayo. Wadaadkaasi markaa risaaladaasuu qoray, risaaladaasaan wax badan kasoo naqlin doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidni illah. Wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya ashkhaas iska tasarufaysa oo tasarufkoodu aanu macno badan samaynaynin khaladka ay ku dhacayaan. Walaa yucfi ulaa'ika ashabaab, waqafaadka safxada afraad, walaa yucfi ulaa'ika ashabaab min almusaa'alati والملامة والانتقاد كون ذلك الشارع أو السوق أو الميدان الذي أوقفت أو وضعت فيه سيارتهم المفخخة أو عبواتهم الناصفة قبال سفارة عدو أو أمام بيته، ما دام ينال مثل هذا العدو بطرق تقليدية. Leeyahay Ciraaq buu ka warramaya markii ay qaraxyadu aadka u bilaabmeen. Buu leeyahay dhallinyaradatan inta ay shaaric dhigaan gaari, dabadeedna qarax intuu ka dhaco ummad muslimiina ay ku dhammaanayso, yacni waxa weeye maaragtay arrintaas marmarsiyo uma noqon karto halkaas safaarad gaalaa ku taalay ama gaal baa meeshaa taagnaa, marmarsiyo uma noqon karto arrinka. Wuxuu leeyahay bal saarat alahdaafu shawaarica almuslimiin, ahdaaftii waxayba noqotay shaaricyadii muslimiinta, wa aswaaqahum iyo suuqyadoodii, wa xaafilaatihim iyo gawaadhidoodii, wa amaakini tajamucaatihim iyo meelihii ay maaragtay ku tajamucayeen maaragtay ay iyagu joogeen, bidacwa iyadoo loogu marmarsiyoonayo ana fi dalika ashaarici aw isuuqi safaaratun lilcaduw, shaarica safaarad gaalaa ku taalla oo cadowgu leeyahay, ama beyt guri baa ku yaalla nin daabidii oo maaragtay sarkaalihi leeyahay. Arrimaha caynkaasihi yacni maaragtay Allah mustacaan akhtaadooda iyo khaladaadkooda ayuu markaa wadaadku ka digaya. Bal wuxuu leeyahay waxaaba maaragtay Allah mustacaan arrintuu ay gaadhay tafjiiraadka caynkaas inay tobannaan muslimiina oo caruur iyo dumar iyo abriya aleba ay maaragtay Allah mustacaan ay waxyeeshay. Yaa ikhwaanana nudakirukum bixadiidi almustafa, wuxuu leeyahay war walaalayaalow, waxaanu idinku waaninaynaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu yidhi qofka ummadayda ku baxa oo dabadeedna baarigeeda iyo faajirkeedaba yacni maaragtay Allah mustacaan dila oo mu'minkeeda aan cafiyeynin oo mid cahdi li cahdigiisa aan u ilaalinayn nagama mid aha.
Allah allaha fi dimaa'i almuslimiin, waxaan maaragtay idin xasuusinaynaa dhiigga muslimka. Inaha dimaa'u lmuslimiin, war waa dhiiggii muslimiinta. Walmas'alatu laysat lacib, arrintuna ciyaar ma aha. Yajibu an taclamuu yaa ikhwaanana, walaalayaal, waa inaad ogaataan ana dama almuslimi haalin, dhiigga muslimku waa qaali, wa xurmatuhu cadiima, xurmadiisuna waa weyn tahay. Waistibaaxatu dimaa'i almuslimiina khatarun cadiim, dadka muslimiinta dhiiggooda la banaystaana waa khatar weyn. Wa tarku qatli 1000 kaafirin, 1000 gaal oo la dilo, sida culimmadu ay caddeeyeen, ahwanu waa ka fudud yahay min safki maxjamati min dami muslimin camdan, qof muslimaho madaxiisa dhiig laga daadiyo. Wuxuu kaloo leeyahay isagoo quluwiga caynkaasa kasii digayay, yaa leyt haddii talooyinkiisa la yeeli lahaa, qolihii Ciraaq ka dagaalamay hadday talooyinkiisa yeeli lahaayeen oo ummadda kasban lahaayeen oo waxay dadku kaga cararayaan ay ka iska dayn lahaayeen, yani waxa weye maaragta Allah mustacaan, waa ku liibaani lahaayeen runtii. Laakiin ayaan darradu waxa weeye nin kasta isagaa wuxuu doonaya inuu derbiga soo taabto, wax tijaabiyo derbiga. Intuu wadaadkan haddaan hadalladiisa haynaa waa raggii muddada faraha badan quluwiga ku jiray, laakiin markii dambe derbiga soo taabtay, markaasuu qolada hadda bilaabaysa u naseexaynaya oo ardaydiisii ah. Laakiin macalasif lagama yeelin, waana tilmaami doonaa inaan laga yeelin, oo isaga laftiisa la tuhmay, isaga laftiisa ayaa markii dambe la tuhmay. Wuxuu leeyahay bacdu almutaxamisiina min ashabaab, qaar ka mida dhallinyarada xamaasadaysani waxay samaynayaan biliqaarati calaa kanaa'is, kaniisaday maaragtay Allah mustacaan wax ku dilayaan, ama siyaax ama dad maaragtay yani waxa maaragtay maxaa la yihahdaa, dalxiis ah oo aan tamar lahayn bay laynayaan, ama niman hay-aad u shaqaynaya bay laynayaan, ama ahdaaf hoose oo caynkaas oo kale ah, allatii laa yuraacuuna fiiha maslaxata dacwati waljihaad, oo aanay ilaalinaynin maslaxa jihaad iyo maslaxa dacwatoonna. Bal waxaa laga yaabaa inay sinimooyin iyo meelo dadku ay ku kulansan yihiin ay marka Allah mustacaan qarxiyaan. Fa yujmicuuna bayna mukhaalafati sharci, markaase waxay kulaminayaan sharcigana inay khilaafeen, watakhabudu fi lwaaqic, waaqiciina inay isku dhex qaseen. Wayastacduuna bidalika cawaam annaas, markaasaa dadka intooda badnaa ka hor imanayaan. Markaasaa halkii la rabay in dadku ay la tacaadufaan ayay maaragtay Allah mustacaan dadkii ka cararayaan. Fayakhlatuuna alawraaq, markaas awraaqdii oo dhan isku khaldamaysa. Ayib, wayustadca ashacbu alciraaqi fabadala min tacaatufihi maca almujaahidiin, markaasaa shacabkii Ciraaq yani waxa maaragtay Allah mustacaan la colaysanaya. Bal wuxuu leeyahay afcaasha qaarkoodii waxayba kaliftaa buu yidhi yunqiduuna ra'iisa asaliibiyi Buush min wardatihi, afcaasha qaarkood waxayba kaliftaa ninkii Buush ahaa isagoo xaalad xun ku jira in xaaladaa xun ficil la sameeyey uba kaga badbaado. Yani waxa maaragtay masaajid la qarxiyey oo la yidhi shiica iska leh, ama maaragtay Allahu mustacaan tasarruf kaloo caynkaas oo kale ah, in markaa muslimiinta ay u muuqdaan dad iyagu maxay hamajho maaragtay Allah mustacaan cawaam ay u muuqdaan. Wuxuu kaloo leeyahay bal ina bacda tilka alacmaali asaadijati qad tuciinu fi najaaxi intikhaabi taaquut litaaquutin, waxaaba laga yaabaa acmaasha qaarkood inay sababto mid maaragtay Allah mustacaan madax adag oo ibliisihi inuuba ummaddii kusoo baxo markaa madax u noqdo. Waxaa ka mid a walaalayaal quluwiga jihaadka lagu samaynayo ee Maqdisi war ha laga dhagaysta isagu uu ka digay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah tahdiidaad aan qiimo lahayn oo la iska akhriyo. Waman baalaga fi tahdiidi wa akthara min alwaciidi istakhafa bihi caduw. Wuxuu leeyahay war ninka iska hadla oo maaragtay tahdiidaad iska jeediya cadowgiisa marka dambe xataa yaraysta, yacni maaragtay waciid iska akhriya, laa yajraxu nafsan walaa yankuw caduwan, tahdiid aan cadowna waxba yeelayn nafna aan dhaawici karin. Xarbu lmustadcafiina dowman laa tactamid cala kathrati alcadadi walcudaad, dadka mustadcafiinta tamarta yari yani waxa wey maaragtay Allah mustacaan awood badan iyo tiro badan kuma xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan siyaasad bay ku xisaabtamaan. Waalcaaqilu laa yafraxu bihada atadkhiim, ninka caaqilkana kuma farxo cadowgu inay buunbuuniyaan, ya yani maaragtay dabadeedna ay u tusaan nin maaragtay ummad ama maaragtay caalamka o dhan duulaan kusoo ah inuu yahay, wa kaanahu alqacqaac, aadba moodo inuu maaragtay qacqaac maaragtay saxaabi Qacqaac ibnu Camar inuu yahay aad moodo, oo aad moodo tasriixaadkiisa naariga iyo tahdiidaadkiisa cariidka inuu maaragtay Allah mustacaan jeysh soo wado, aakhirkiisuna awalkiisuna Baqdaad yahay, aakhirkiisuna Siin yahay, oo uu leeyahay alamru maa satarawna laa maa tasmacuun, amarku waa waxa aad arki doontaan, maaha waxa aad maqlaysaan. Kadibna wuxuu yidhi aakhirka waxaad ogaan doonaa buu yidhi wayankashifu algubaaru bacda dalika can fuqaacaatin ka fuqaacaati asaabuun alatii yanfakhuha alghilmaanu fatakbur watakbur uma tatiiru watartafic uma laa talbathu an tatalaasha faj'atan. Kadibna arrintu waxay kusoo gabagaboobeysaa buu yidhi Ninkii sidaa u qaylinayay ee caalamkao dhan laga dhegaystay, arrinkiis waxay kusoo gabagaboobaysaa sidii saabuun yar oo carruurtu saabuuntan saa u afuufaan oo weynaata oo kor aadda oo kor aadda, dabeedna ayar iska baaba'da. Waxay ka dhigan tahay quluwyada caynkaas kale, waxay ka dhigan yihiin sidii ninkii odayga ahaa ee ayaantii dhaweyd hadlayay ee lahaa "Yaa Obama, aslim taslam", Obama islaam waad maaragtay waad badbaadaysaa. Dhowr kun ogaadhaysa halkan Xamar agtii u jooga, sanawaadna u joogay, ummaddana madfac kala daalay, soo arki maysid, ka xorayn kari waayey. Obama wuxuu maaragtay halka maaragtay ka hadidaya. Waxaa ka mid ah, Allah almustacaan alaa ma tasifuun, guluwga jihaadka lagu sameynaya, walaalayaal. Marka qaarkood in gabdhihii loo sababi karo, yani maaragtay in lagu xadgudba in gabdhihii loo sababi karo. Maxaa ka mid noqon kara? In maaragtay la ina tuso gabdho maaragtay qoryiisita ama inay maaragtay tababaranayaan oo kale oo maaragtay dhebdhebacan, yani maaragtay adduunka la tuso. Arrinkaas miyaanu keeni karin mid kastoo daalimihi berrito, war adduunku waa duwal, waa laga awood badnaan karaa, waa maaragtay Allah mustacaan. Carabtu waxay tirahdaa mahmaa xakiima runtii oo in lagu fakaro in badan u baahan: "Addunyaa duwal wa duwalu ayaam." Adduunyadu waa wax warwareega, dowladuhuna inkastay jiraan waa un ayaamo. Yani waxa weeye, meeday Furus, meeday Ruum, mee khilaafadii islaamiga ahayd, meeday Midowgii Sofiyeeti, mee Naatada tan iyo Maraykankan malcuunka ahi? Berriba iyana tegi doonaan. Yacni adduunku waa sidaas, Ilahay baa baqaale subxaanahu casa wajal. Laakiin ka warran haddaad ku xisaabtanto maanta awooddaada oo aadan kuba xisaabtamin berri inaadba daciifi karto oo meeshaba lagaa saari karo, oo aad sababto berrito in inta gabdho guryaha lagu garaaco la yidhaahdo kuwan kuwii tababaranayay wey, kuwan kuwii qoryaha sitay wey. Wuxuu leeyahay maaragtay Maqdisi, bal dhegeyso: "Laa yanbagii limuslimin caaqilin", ilaa haddaan cid kale wax laga dhegaysanayn, bal raggan hala dhegeysto la leeyahay, yani maaragtay Allah mustacaan, iyagaa culimo ahoo iyaga ahlu thuquura. "Laa yanbagii limuslimin caaqilin yacrifu safaalata acdaa'i illaahi wa qadaaratihim." Qof caaqila oo muslima oo acdaada yani garanaya, qurinimadooda iyo dulligooda garanaya, uma habboona buu yidhi inuu gabdhaha muslimaadka xamaas ka buuxiyo, liyusija bihinna fii masaaliq, dabadeedna yani waxay maaragtay gabdhihii meela aanay ka bixi karin la geliyo. Hadal dheer buu leeyahay: "Waalkhulaasatu ana tawriida nisaai almuslimiina fi acmaalin laa taa'ila taxtaha aw izaji bihina fi taxqiiqaati aw taxmiilihina ma yumkinu an yataxamalahu canhuna arijaal amrun laa yastamri'uhu muslimun xurun caaqilun, khusuusan fi zamani alistidcaaf xaythu laa dowlata lilmuslimiin walaa daara ya'wuuna ilayha. Saa darteed waxaan leenahay, war gabdhuhu guryaha inoogu jireen, gabdhaha yaan marmarsiin loo samaynin. Barrito mid suufi ah oo qubuuri ah iyo mid kale oo maaragtay Allah mustacaan cadow ihima u marmarsiin uga dhigto yaan loo samaynin. Gabdhuhu guryaha inoogu jiraan, mudaharaadadan ha inoogu soo saarina, qoryana ya inoo qaadin. Nabigu wuxuu yidhi alayhi ama Allah wuxuu yidhi subxaanahu casa wajalla: "Waqarna fii buyuutikunna." Gabdhahana waxaan leenahay guryihiina ku jira, guryihiina ku jira. Sidaas weeye. Waxaa ka mid ah quluwga jihaadka lagu samaynayo, walaalayaal, ikhlaasku keligii inaanu ku filnayn. Ikhlaas keligii, mukhlis baan ahay, haddii aadan ummadaada wadan oo aadan tadbiir la iman oo aadan xanaka iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad aanay meesha jirin, ikhlaas keligii, walaalayaal, kaafi maaha. Bal dhegeyso Maqdisi wuxuu waqafaadkiisa ku leeyahay: "Walaakin laysa bisalaaxi addiini waalikhlaasi waalwaraci waltaqwa waalcaatifati aljayaashati wa xubi aljihaadi waalistishhaadi waltaxaruqi linasri addiini wanaxwi dalika min almacaani alطayibati walkhisaali alxamiidati, laysa bidalikum waxdahu yansuru addiina wayanka'u alcadow. Yani jihaadkan jeclahay, taqwa, ikhlaas, warac, yani maarata istishhaad, macaanida caynkaasi kuma filna, yani waxay maarata inay cadow jabiso kuma filna. Waxaa ka mid walaalayaal quluwga jihaadka lagu samaynayo cadamu tacallumi min tajaarub alaakhariin, dadkii kale tajaarubtooda inaan laga faa'iidaysanin. Wadaadkani hadda isaga laftiisu kama faa'iidaysan tajaarubta culimada, oo wuxuu ka mid ahaa dadkii culimada isqaatiyey, oo waxa weye maaragtay Allah mustacaan, muxaadaraadkeena dambena qaar baan ku sheegi doonaa, yani waxay sabab u noqday in culimada lagu dhiirado. Laakiin markay isagii taabatay oo maaragtay isagii lagu dhiiraday oo taladii laga qaadan waayey oo waaqicii uu si dhaba u arkay, markaasuu talooyinkan bixiyey. Waxaan leenahay marka innaga lafteennu yani waxa weye maaragtay bal ugu yaraan kii talada qaadan waayey ee waaqaca si fiican u darsi waayey, markii ay isaga laftiisii ka hor timid talooyinkuu bixiyey, bal ugu yaraan kaa hadla qaato. Wuxuu leeyahy: "Walbacdu alaakhar lam yatacalam min tajaarib alaakhariin falaa zaala yacmalu bicashwaa'iyatin." Yani dadka qaarkood buu yidhi tajaarubta dadkii ka horreeyey kuma camal maaragtay Allah mustacaan ka faa'iidaysan maayaan.
Si cashwaa'i ay isaga shaqaynayaan. Ayib, waxaa ka mid ah ghuluwiga jihaadka lagu samaynayo in ummaddii la rabo meesha ay xabadi ka jirto inay isugu timaado, oo maaragtay Allah mustacaan la yidhaahdo dacwada ha laga tago, oo waxa weye maaragtay Allah mustacaan acmaashii kale dhammaa ee muslimkula ha laga tago, oo ummaddu ha isugu tagto un hal meel, shul aan shul. Ya xataa waxaa ka caqli badan fikirka caynkaas, waxaa ka caqli badan mahmaahdii ahayd war laguma rito, yacni maaragtay Allah mustacaan ukumahaaga hal maxay hal dambiil laguma wada rido. Soo wax la kala har, dacwada dad ha ku jiraan, oo waxa weye jamciyaadka khayriga ha shaqeeyaan, oo waxa weye maaragtay Allah mustacaan ummaddu ha kala qaybsanto, oo laga yaabo inay jabha najaxdee jabhaadka kale yacni waxay maaragtay ama jabha khasaartay jabhaad kale ha badbaadaan. Wuxuu leeyahay wadaadka laftiisa, ninbaa xabsiga isagoo ku jira ugu yimid oo dhalinyaro lasoo xidhaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sida waqafaadkan laftiisa ku sheegaya, waana waxyaalaha ka keenay hadalkan. Markaasuu wuxuu yidhi, war maxaad meeshan ka qabanaysaa? Isagu sheegaya Maqdisi, jihaad baa dhacay, maxaad meesha ka qabanaysaa? 11 Sebtembar wixii ka dambeeya adduunku waa isbedelay, qof fadhin karaa meel ma jiro. Wadaadku marka aad wuxuu uga hadlayaa yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan jihaadkii iyo dacwadii oo laga dhigayo waxaan maaragtay iswaafiqi karin. Markaasu wuxuu leeyahay, kama ta'allamtu walaa ziltu ata'allam عندما كنت أرى كثيرا من التجمعات التي كانت تقر عيني بنشاطها في الدعوة إلى الله وسدعها بالتوحيد وثباتها عليه رغم البلاء وتصديها لدعاة الفتنة، كما تألمت عندما كنت أفاجأ بإخلائهم الساحة التي ملؤوها نشاطا ودعوة وهجرتهم إلى بلد قد قيل أن حدود الله تقام فيه، أو جبهة قد قيل أن الراية نقية قد رفعت فيه، فيترك أولئك الشباب دعوتهم وجهدهم في بلدهم فجأة بعد أن يكونوا قد قطعوا فيه أشواطا ومراحل. Yani waxaad arkaysaa buu yidhi dad dacwo say uga shaqaynayaan ba waxay maqlayaan beled baa jihaad ka istaagay oo xuduuddii baa lagu oogayaa, markaasay waxay bannaynayaan wax alliyaale wixii acmaal khayr ay hayeen oo dhan. Dadka muslimiinta ee soo islaama bilmunaasaba, alxamdulilah, intaa dadku waa soo islaamaan. Sabtii dhaweed innaga ninba halkan Maraykana yaa inoogu yimid oo ku islaamay. Dadka caynkaasihi waajibka saaran waa maxay? Ma inaan idhaahno Chechnya dagaal ka jira, Afghanistan baa dagaal ka jira, Bosniya dagaal ka jira, ma sidaasa? Mise waa inaan idhaahno war diinta barta, ummaddana diinta ugu yeedha? Waa sidaas weeye. Wuxuu leeyahay, wakadalika laa yasixu an yuhayaja ashabaabu litarki dacwatihim. Ma ansax ma aha in shabaabka la tahyiijiyo oo la xamaas geliyo si ay dacwadoodii uga tagaan, wa yucayaru lagu ceebeeyo bilusuumiha inay dacwadoodii laasimaan, wayustanfaruu wayuzaja bihim fi macaarika khaasira bidacwa mu'aasarati bacda man laa sabra lahum cala adacwati ila Allahi miman tacajala musaadamatan غayra maxsuuma maca adaa'i illah aw tawarada bibacdi alakhطaa'i alamniyati faturida min qibali nidaam. Wuxuu leeyahay shabaabku maaragtay sax ma aha in maaragtay la xamaas geliyo oo markaa macaarig la geliyo. Laga yaabaa waxa sababayaaba inay tahay niman la baacsanayo oo maaragtay amniyaad daba joogaan oo markaa ximaayo u baahan, oo markaasaa ninkii dhallinyarada wuxuu leeyahay walaalaha mujaahidiinta maaragtay la difaacaya, meel lagula dhimanaya, iyadoo laga yaaba arrintooda in si kale loo xallin karo. Waxayna u badan tahay maanta waxyaalaha dunida muslimka ka dhacayaaba sidaasay u badan yihiin. Wuxuu leeyahay Maqdisi: واليوم نرى كثيرا من الشباب الفقراء من العلم الشرعي يتركون أهل الأوثان ويقاتلون أهل الإسلام، شعروا أو من حيث لا يشعرون. هذا الكهدي قفك الأوران لها aad baa looga dagaalami lahaa, laakiin bal wadaadkan la dhegeysto. Wuxuu leeyahay inaan culimadii baa la kala qaybiyey oo weliba culimadii Soomaaliyeed waxa la yidhi nin waxba laga dhegeysan maayo, hay'ati kibaar culamaa waxba laga dhegeysan maayo, yacni culimadii caalamul islaami oo dhan waxba laga dhegeysan maayo, culamaa thuquur niman la yidhahdo unbaa wax laga dhegeysanaya. Waana tilmaami doonaa muxaadaraadkeena soo socda mid ka mid ah waxay tahay isqaad alculamaa, culimada in la rido. Waxyaalaha culimada alfaada la isticmaalaa waxaa ka mid ah si ninka caalimka hadalkiisa ama naasixa hadalkiisa aan loo qaadan, ahlu thuquur ma aha, muu jihaadin, ma dagaalamin. Maqdisi laftiisu dagaalka Ciraaq miyuu galay? May, ma gelin. Urdun buuna ku noolaa, mana gelin. Bal iska badaa inuu galee, dhallinyarada wuxuu ohan jiray ha tegina, dhalinyarada reer Urdun ha tegina buu ohan jiray. Masaladaas muxuu ahaayey Salmaan Alcawdana waa lagu ceebeeyey markuu yidhi maaragtay dhallinyarada Sacuudiyiintu yay tegin meeshaas. Wadaadka kanna yani waxa maaragtay Maqdisina akhdaadiisa waxaa leeyahay ma waa wadaad waa yargafay, waa khata'ay mooye, yani tawaaqiiddu u shaqaynaya iyo maaragtay Allah mustacaan ma aha, nasal alcafwa walcaafiya. Wuxuu leeyahay calaa kullin In badanoo dhallinyarada shabaabka ka mida cilmiga ka marani gaaladiibay iska daynayaan, muslimkiina way leynayaan, ha garteen ama yay garanay. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Yatakhayaruuna ahdaafan sahla, hadafba hadafka uu ka sahlan yahay bay dooranayaan. Maxaa yeelay gaaladii waajihidooda waxaa laga yaaba inay xoog badato oo dhibaata ka timaado, amaa laakiin kan muslimka waxaa laga yaaba inuu tamar yar yahay oo itaal yar yahay. Waxaa isweydiin leh hadda kuwan buuraha ka dagaalamaya Boosaaso iyay la dagaalamayaan? Magaalay la dagaalamayaan? Haddiiba aad jihaad ku jirto, jihaadku xaq kaa yahay oo dhab kaa yahay, gaalo madmadow baa joogta, yani maaragtay Muqdisho joogtee, calal aqal kuwaa la dagaalan ugu yaraan. Markaasaaba wuxuun lagu eegeegi karaa, markaasaa la odhan karaa waxa aad samaynayso masaalixdiisa mafaasidiisa la fiirin karaa. Bal wuxuu leeyahay waxa isoo gaadhay, yani meesha quluwigu gaadhay, wuxuu leeyahay bacd almutahawiriin alghulaat fi dhilli alfawda alcaarima, sida ay dadka qaarkood jihaadka ugu xadgudbeen waxa isoo gaadhay buu yidhi inay qaarkood yidhaahdeen shacabka Ciraaq 60% waa Raafida, inta soo hadhay 20% waa Saabi'a, 20% adma walba waa waxaas. Shacabkii markaa maxaa la yidhi? 100% waxaa laga soo qaaday dad maaragtay dhiigooda iyo maalkooda xalaal yahay. Markaasaa camaliyada xisaabiyada ee boqoleyda ah ayaa markaa lagu xalaalaystay. Innagu markii dhow waxaan sheegaynay jihaadka in masaalix iyo mafaasid loo fiirinaye, bal wadaadkan hadda fiiri, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah quluwiga jihaadka lagu samaynayo inaan maslaxadii la fiirinayn. وأيضا فالجهاد إذا أراد له أهله أن يكون كما يحبه الله ويرضى، war jihaadka haddii la rabo kii Alle iyo rasuulkiisu raalli ka ahaa inuu noqdo, fayajibu waxaa waajiba an yuqadama fiihi maslaxatu lislaam, war muslimiinta maslaxadooda in la horumariyo, wayujarad laga dhartiro min ahwaa'i nufuusi, naftu waxay jeceshahay, wa turaacaa fiihi la ilaaliyo asiyaasa sharciya, siyaasadii sharciga ahaa, walxirsi lagu dadaalo calaa sumcati aljihaad, jihaadka sumcadiisa ilaalintiisa lagu dadaalo. Bilmunaasaba sheekh maaragtay Umal baa ka jeediyey muxaadara runtii aad iyo aad u qayima, inay dhallinyaradu dhegaystaana runtii ay ku wanaagsan tahay. War ummadda muslimiinta maslaxadeeda ha la ilaaliyo weeye arrinka muhimka ah. Maanta innaga haddaan Soomaalinahay maxaa dan inoo ah? Waxaa dan inoo ah waxa weeye ummaddan in la isu keeno oo cala alkitaab wasunna la isugu keeno, oo waxa weeye 4 milyan ama 2 ama 10 milyan oo Soomaali ihi dunida muslimka ma xorayn karaan, walaalayaal. Yani hadda fikirka jiraa waxa weeye innagoo 4000 Ugandhiisa iska dhicin la baynu waxaynu rabnaa inaynu Qudus xorayno. Mawaaqic baa arrinkaasi? Arrinkaas waa khiyaali, maha waaqic, walaalayaal. Waa in runta loo soo daadego oo la fiiriyo horta ummaddan aad la joogto, horta iyada maslaxadeeda fiiri. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Yani waxa weeye ceelashii biyaha dad ku silcayaan oo ku rafaadayaan. Hadda abaaraa jira, innaga lafteena bilmunaasaba masaajidkeenna abaaraha hadda idaaradeenna waa inay ka qayb qaadashadeeda u maaragtay tafaxaydataa iyo sidii dadkaas biyo dhaamiska looga qayb geli lahaa. Waa in maslaxadda ummadda awalan wa akhiiran iyada la fiiriya oo aan la fiirin wax kale, aan la eegin. Markaas kadib baa yani waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan wax kale loo gudbi karaya. Waxaa ka mid ah quluwiga jihaadka lagu samaynayo in aan xaalatu dacfiga la ictibaarinayn, la tixgelinaynin, oo qofkii iska dhagayo sidii nin xoog badan oo kale u tasarufayo. Bal fiir hadda wadaadkan wuxuu leeyahay Maqdisiihi: ولذلك فخطاب الفئة أو الدولة المسلمة حال ضعفها للأعداء الداخلين والخارجين ليس هو كخطابها بعد زوال ضعفها، وليس هو كخطابها بعد قوتها. وهذه القوة أيضا يختلف الخطاب والنهج فيها بحسب وزنها، فخطاب الدولة المسلمة واختياراتها في زماننا قبل أن تمتلك السلاح النووي الرادع مثلا ليس كخطابها واختياراتها بعد أن تمتلكه. Qofku waa inuu duruufta fiiriyaa, xooggiisa iyo awooddiisa iyo tamartiisa uu fiiriyaa. Wuxuu leeyahay falbacdu minhum waraqma imkaanaati almaxduuda, dadka qaarkood beriyo tamartoodu ay yar tahay oo weliba inay tamar yihiin ay makshuuf tahay, yatasarafu wuxuu u tasarufayaa, wa yuwaajihu alcaalam, caalamkana wuxuu ku wajahayaa, bikhitaabi man, sidii nin oo kale, yamliku haysta aslixata adamaari shaamil, hubkii nuclearka haysta oo kale. Wa yutliqu, markaasu wuxuu sii daynayaa, tahdiidahu wa waciidahu, tahdiidkiisa iyo goodigiisu, lidunya, adduunyada dhan buu maaragtay ku fasaxaya. Fayadcuru alcaalam, markaasaa caalamku argagaxaya, kulluhu dhammaantii, wa yu'allibuhu cala almuslimiin fii kulli biqaaci alard, markaasaa la ohanaya war meesha balaaya ka soo socotee ha laga hortago. Laa awlawiyata cindahu, ninkaasi wax kala horraysiin agtiisa ma taallo, walaa marxaliya, marxaladan maxaa habboon agtiisa ma taallo, walaa siyaasa sharciya ma taallo, walaa yahumuhu, ma hamin gelinayo, maa yataratabu, waxa ka dhalanaya, calaa khitaabihi alxamaasiyi alajwaf, khitaabkiisa xamaasiga ee ajwafka ehe maran, min adan oo dhibaato ah, wa tadyiiqin wa tashdiidin cala almuslimiin. Wax uu dib u fiirinayaa ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa waxaas, walaalayaal.
Oo waxa weeye, war inta aanay dhibaatadu aanay ina tababarin. Sheekh Mustafa ayaan waxaa la weydiinayey majlis ama lagu sheekaysanayay ama laba weydiinayey, maxaa dadka ama xarakaadka ama saxawaadka islaamiga maxay uga faa'iidaysan lahiin tajaarubtooda? Markaasu wuxuu yidhi, dee tajaarub qof soo maray baa hadda mid kalena wuxuu doonaya asna inuu soo maro, oo ka dhagaysan maayo kii soo maray, xataa maqdisigan laga dhagaysan maayo. Waxa uu leeyahay, waa inaan maraa aniguna, markaan soo gubto kadib baan kitaab ka tegaya, kuwo kalean uga tegaya, kan qaylinayna la maqli maayo. Markaasaa kadib waxa la ohanaya, wallahi de khata buu ahaa, maaragtay saasaa waxu dhaceen, soo arki maysid. Wuxuu leeyahay hadalkan hadda u fiirso: fara'aynaa min almutaxamisiina man tusallita calayhi aladwaa. Waxaan arkaynaa bir kuwa mutaxamisiinahoo aad iyo aad maaragtay loo bunbuuninayo, wa tusakharu lahu manaabiru aliclaam, oo maaragtay adduunku waraysanayo, telefisiyada iyo saxaafadda iyo laga waraysanayo. Maxaa dhacay? Masbuuqan bima yakhdumu bacda masaalix alacdaa. Maxaa yeelay warkiisa waxaa ku dhex jira wax cadowga u shaqaynaya, oo si ugu shaqaynaya ka tahyiiji innaasi cala almuslimiin. Warkiisan baa waxaa ka dhalanaya in ummadihii lagu kiciyo, muslimka lagu kiciyo, wa ta'liibihim cala adducaat, ducaaddii ummadda lagu kiciyo, wa xashdi almubariraat, oo marmarsinya markaa gaaladu samaysato, allatii tusawiqu qamcahum, oo markaa u sababi karta ama ay marmarsinya uga dhigan karaan inay markaa dadkii qamciyaan oo markaa muslimiintii ay maaragtay, allah mustacaan, isti'saal ku sameeyaan. Kuwa caynkaasna waa aragnay. Kacaynkaas markaa muxuu maaragtay uga jeedaa? Yacni maaragtay waa qof iska maaragtay aan wax fara badan garanaynin, oo waxa weeye maaragtay iclaamkiisa ay maaragtay gaaladii idaacad kasta ay ka sheegayso, ya idaacad kasta laga sheegay. Waxaan looga jeedaa wax kale ma ahe, waxaan looga jeedaa yani maaragtay, allah mustacaan, in yani maaragtay marmarsiya markaa la samaysto. Gaalkii isagaan marmarsiya u baahnayn, laakiin haddana haddaad marmarsiya usii samayso, waxaan leenahay walaalayaal, khitaabka caynkaasi waa min alghuluwi fi ljihaad, waa jihaadkii oo lagu xadgudbaye. Tamarteenna iyo taalkeenna aan garanno. Waxaa kaloo min alghuluwi fi ljihaad ka mid ah dacwadii iyo maaragtay, allah mustacaan, oo markaa laga dhigo inay jihaadkii la dagaalansan tahay, jihaadkiina laga dhigo inuu dacwadii la dagaalansan yahay. Fasal buu u samaynaya alwaqfa alkhaamisata cashra, ma wada akhrin karee, dib ha loo raajiciyo. Inta dib loo akhriyo bal dabadeedna muqaaranaha lagu sameeyo waxa aynu maanta, allah mustacaan, aynu meelaha maaragtay qaarkood ama qoraalada qaarkood aynu markaa ku arkayno, bal maaragtay muqaarana markaa lagu sameeyo. Ma wada akhrin kara insha allahu tacala. Waxaa ka mid a quluwiga jihaadka lagu samaynayo, jihaadku waa mashruuc ummadeed weeye, mashruuc ummadeedna ummaddu u dhexeeya. Waa in kiisa aqoonta le, ilaa waxa la xoreynaya waa ummaddii sooma, kiisa aqoonta le, aqoonta caskariga leh, kiisa aqoonta dhaqaale leh, kiisa aqoonta sharciga leh, wixii oo dhanta la isu keeno in laga faa'iidaysto. Laakiin mee quluwigu wuxuu gaaray heer qofkii kula fikirahuun aad maaragtay wax u dhiibato, ka kalena inaad tidhaahdo yacni maaragtay cadhow qaba ay ka fogow. Wuxuu leeyahy min taqsiimi aljihaad waxaa ka mid aydan an yusadara lilqiyaadati fiihi aw yusallama qiyaadat alcamal altandiimiy man laa yaslaxuuna lidalika bixaal ولا يمتلكون أدنى درجات الخبرة التنظيمية أو حتى العمل الشرعي الذي لا يكفي وحده لمثل هذا العمل، ولا يعرفون ما يدور حواليهم في الواقع. Yani wuxuu leeyahay camalkii waxaa loo dhiibay buu leeyahay kuwa aan maaragtay, allah mustacaan, aan aqoon badan lahayn. Isagu inta badan wadaadku arrimahan wuxuu ka warramayaa Ciraaq weeye. Wuu naseexeeyey runtii, risaalada uu ku naseexeeyey, laakiin talooyinkan lama qaadan. Wixii uu ka digay oo dhan baa sideedii loogu socday, kadibna uun jab baa laga dhaxlay. Waxaa ka mid ah yani maaragtay, allah mustacaan, quluwiga jihaadka lagu samaynayo ahlulcilmiga in naseexada laga qaadan waayo, oo la yidhaahdo dad ahlu thuquur la yidhahdo keliya wax laga qaadanaya. Wadaadkan laftiisa ay ku dhacday Maqdisi ah oo la yidhi ahlu thuquurka kama midtid, waxna laga qaadan maayo jihaadka. Bal hadda dhegeyso, ilaa bahalka quluwiga la yidhaahdo, waxa quluwiga la yidhaahdaa xad ma leh. Yani waxa weye maaragtay xitaa adigu haddaad quluwiga aad ku dhex jirto, aakhirka maxaa iman doona? Mid kaasi maxay shisheeyaa iman doona, kaasii xag jira, kaana mid kasii xag jira iman doona. Markaasaa waxa weeye maaragtay, allah mustacaan, midba uu mid sii fogeynaya. Wuxuu leeyahy walidalika faina min suwari taqsiimi aljihaad wa taxjiimihi aydan kama asharna saabiqan ikhtizaaluhu fi lqitaali الnikaa'i wa fasmihi can addacwati wa mukhaasamati liahliha وعزل جهود العلماء الربانيين والدعاة العاملين وإخراجها من الجهاد، الأمر الذي يدعو بعد ذلك إلى الاستخفاف بعلمهم والإعراض عن كتاباتهم وإهمال مناصحاتهم بدعوى أن أهل الثغور أفهم وأعلم، فيحجرون بذلك ثغور الإسلام ويقزمون أهلها Fi man laa yuxsinu ila الطخطخة العشوائية بمعزل عن خطاب الجهاد الناطق وروحه النابض. Wuxuu leeyahay yani maaragtay ahlulkhibrihi iyo ahlulcilmigii nasaaixdoodii laga faa'iidaysan maayo, oo waxaa la leeyahay ninkan godkaa ku jirin waxba ha ka qaadanin, soo arki mayse. Calaa kullin walaalayaal, kama wada gaari karo haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan ku naseexaynayaa biidni illah risaaladaas waa risaalo aad iyo aad naafic u ah. Risaalada dib ha loogu laabto, ha la akhriyo, hana laga faa'iidaysto. Waxaan kusoo khatimaya haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidni illah, ghuluwigu walaalayaal waa madrasad jirta. Madrasadda raggii odayada ka ahaa hadda way fahmeen, wayna ka soo noqdeen, inay saxaan bayna isku dayeen. Waxaa u horreeya wadaadkan Maqdisi, masaa'ishii takfiirka iyo gaalaysiinta risaalo wanaagsan buu ka qoray, laakiin mulaaxadaad ay dul saaran yihiin aan iftiimin doono haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Arrinta tan ah jihaad uun maaragtay iyo qitaal uun in la wado aan loo meeldayaynin, loo maaragtay Allah mustacaan ee laga midho dhalinaynin, midhihiisa aan si fiican loo goosanaynin, arrinka caynkaasna risaaladan hadda aan arkayno ayuu ka qoray. Bal hadda arrimaha haddaan cid kale wax laga dhegaysanaynin, bal dadka rasaa'ilkooda cala alaqal xataa ha la akhriyo oo waxa weye maaragtay nasaa'ixda ha la qaato. Ilaahay subxaanahu casa wajal waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii nasaa'ixda qaata. Waxaa jira kitaab la yidhahdo Akhtaa'u lmusalliin, kuwa tukada akhtaadooda somaydan arag. Ayib, wax maanta ka qaylinaya oo ka cabaadaya arki maysid, laakiin haddaad tidhahdo Akhtaa'u lmujaahidiin, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dad ka qaylinaya, maxaa akhtaada mujaahidiinta loo sheegaya? Waa quluwga jihaadka lagu sameeya laftiisa wey. In qof insaana oo bashara tajrubadiisii weeye la yidhahdo kama hadli karaysid, inaad ka hadasho ma aha. Ka wanaagsan calaqal wuxuu ku odhanayaa maya, haddaad ka hadlayso waa inaad si hoos hoose ugu sheegto. Culimmada waxaa lagu haystaa culamaa u salaadiin baa tihiin, oo waxay ahayd xukaamta iyo balaayadan daalimiinta inaad kor ugu qaylisaan bahayd, inaad hoos ugu sheegtaan sax ma aha. Markay culimmadu ku dacwoodeen, waru intaa u naseexaynaa oo warqadaan u dirnaa oo maaragtay waka, isagii laftiisii muxuu samaynaya? Wuxuu rabaa wixii culimmada uu ka yeeli waayey markay xukaamta kula dhaqmeeyaan in isaga laga yeelo. Wuxuu leeyahay xukaamta in si hoose wax loogu sheego ma aha, laakiin aniga khaladkayga waa inaad si hoose igu sheegtaa. Si calana haddaad u sheegto maya, sax ma aha. Oo taasi soo tii aad xukaamta igu maagaysa maaha oo aan ku lahaa war xukaamta kor wax uguma sheega, hoos baan ugu sheegaa, soo arki maysa. Waxaa culimmada lagu haystaa culamaa suldaan baad tihiin, maaragtay nimankaas xukumka haystaa waxay rabaan baad sheegtaan. Ninkii waxaa lahaa isaga laftiisa hadda muxuu rabaa inaad noqoto maxay? Yani waxay maaragtay culimmada jamaacadiisa ama kooxdiisa inaad noqoto oo wuxuu isagu rabo unaad sheegto. Haddaad sheegi weydo waad kala dhimanaysaa. Ayib, oo adigiiba marka waxaad doonaysaa inaad booskii suldaanka gasho miyaa walaalle, oo si hoose wax lagugu sheego oo aan si calana wax lagugu sheegin, oo waxaad doonayso un la sheego oo maaragtay Allah mustacaan wax kale la sheegin. Ma boosriixad baa mas'aladu mise waa diiniya maaragtay sharci? Wadaadka laftiisu Maqdisigu wuu ku sheegayaa risaaladiisa tan, dadku waxay u qaybsamaan bir culimmadu ama ducaadu saddex bay u qaybsamaan marka laga hadlayo tayaarkan jihaadiyiinta iyo naseexayntooda. Qole buu yidhi ay ka xoog badatay xamaaskii oo dabadeedna inay naqdiyaan ama ay saxaan ay ku adkaatay, oo maaragtay wax alliyaale waxay sheegayaan maaragtay Allah mustacaan maaragtay un raaca oo u sharciyeeya, iyo qolo khayrkoodu aanu u muuqanaynin, sharkoodu keliya u muuqdo, soo arki maysid, iyo qolo waxa khayr ay leeyihiin arka, khaladaadkoodana ka saxaya. Qolada dambe way qolada wanaagsani. Innaguna insha Allahu tacala waxaan rajeynayna inaan kuwaa nahay biidni Illahi tacaala, oo aan rabno in walaalaha khaladkooda la saxo, oo ninkii camal islaamiya war ninkii dan ummadeed u kacow, ummaddu khaladkaaga way saxaysaa. Haddaad doonayso ummaddu inaanay ku qabqabsan oo khaladkaaga aanay sixin, gurigaaga joog, cidina kuu soo geli mayse. Ilahay baa subxaana casa wajalla kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Soo lama odhan gurigaaga haddaad joogto istiidaan baad xaq noogu leedahay, waa kugu soo gargaraacaynaa, yani waxay maarata haddaad xitaa naga furi weydo waa iska noqonayna. Laakiin markaad gurigaaga intaad ka soo baxdo aad tirahdo dantaadaan ka shaqaynaya, dantaadaan wadaa, xaq maxaan kugu yeelanaya aniguna? Wixii aanu arko inaanay dantaydii ahayn oo aanay dantaydii quminayn oo ummadda aanay maslaxadeedii ahayn, waa in annagoo ka hadlaya waxaan leeyahay tan sax ma aha. Waa inaadan marka aadan u arkinin xoolo adigu aad leedahay ama gurigaaga in lagugu yimi ama wax adigu khaas u lahayd lagugu yimi aadan u arkin, waa inaad u aragtaa wax ummadda ka dhexeeya ina adiguna haysay adna lagaaga naseexaynay.
Waxaan filayaa qodobadii aan sheegay qaar fara badan baan maaragtay Allah mustacaan ka tegey oo dee waqtigu aanu maaragtay Allah mustacaan aanu saamaxaynin. Haddii ay muuqato waa laga yaabaa inaan jalso kale aan ka dhigno, haddii kalena waxaan filayaa in maqsadkii ujeedadii la fahmay biidni illah insha Allahu tacaala. Ilahay khayrkaa ina waafajiyo. Camal kastoo saalixiina shuruuduu leeyahay, arkaan buu leeyahay, nawaaqid iyo mawaanic buu leeyahay, si maslaxadiisu ay ku hagaagto oo midhihiisa loo goosta buu leeyahay. Arrimaha in la xaqiijiyo un weeye waxa loo socdo. Khayrka ilahay na waafajiyo insha Allahu tacala. Dad baa si xun uga faa'iidaysanaya muxaadaraadkeena kan oo lay sheegayaa suufiye iyo maaragtay Allah mustacaan kuwa caynkaasi inay si khaldan u tarjamanayaan oo uga faa'iidaysanayaan. Kuwa caynkaasihi yani kalaamkeenu kuma wajahna insha Allahu tacaala. Yani muxaadaraadkeenu waa daakhil albeyt, waa guri dhexdiisa rabo inuu wax ka hagaajiyo, wax ka islaaxiyo. Taas wey haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Laakiin ninka khaarij albeytka ah xaqba uma laha yani maaragtay Allah mustacaan gurigaas dee inuu ka idan qaataa la rabaa. Intaan horta wax kalaba horta inuu ka idan qaato ayaa loo baahan yahay insha Allahu taala. Ilahay dhalinyarada inoo hagaajiyo, kuwii maaragtay Allah mustacaan khayrka arkana Ilahay subxaanahu caza wajalla ha ka dhigo. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan waxaad moodaa in yani maaragtay ay kelmadaheennu meelaha qaarkoodna saameyn wanaagsan ay yeelan doonaan, meelaha qaarkoodna malaa si xun loo tarjamanayo. Innaguse waxaynu uga jeednaa imeylada aan helaya dadku Soomaalida ahi, aan intaa ku khatimo iskaba dheereeye, cunsurka Soomaaliga ahi waa cunsur caatifiya buu u badan yahay sida hadda ii muuqanaysa. Dadku waxay 100% midku ayidaya iyo 100% midku caaridaya wey. Way igu yar tahay qof yidhaahdaa intaa intaana waad hagaajisay iyo intaa intaana waxaan u arkaa mara inaad yar xumaysay ama inaad wax ka yar bedesho. Aynu baranno mujtamaca Soomaalida haddaan nahay in la iskhilaafi karo oo la istoostoosin karo, dabeedna la wada noolaan karo iyada oo wax laysku khilaafsan yahay. War bani aadamkan gaaladan xitaa maanta inuu gumaysanaysa haddaan ummad caalamul islaami nahay, waa katolik oo protestant oo waa maaragtay balaayo kala duwan oo waa yuhuud oo xataa buddhismkiiba hadda maanta maaragtay la taxaalufay. Waxaasoo dhan muslimkaasi ku wada duulaan yihiin. Muslimkiina diyaaruma aha, iskaba dhaaf muslimkii guude, xataa khawaas khawaas khawaastii diyaaruma aha inay masaa'il yar yar iska saxaan oo yidhahdaan war tan waa khalad. Haddiiba la yidhahdo tan waa khalad, la wada noolaan maayo. Dadka qaarkood baa ileh war maad naftaada u yar baqdid, waxa weeye xaalkan baddan aad gashay bad saxa ma ahe. Laakiin waxaan leenahay umuurta heerkaa ma gaarsiisna, umuurta heerkaas ma gaarsiisna. Waa un nasaa'ix, dadka nasaaixdaan u jeedinaynaa waa dad mutadayiniina insha Allahu taala, dhegaysanaya wixii khayrana qaadanaya, wixii ay u arkaan inaan annaga lafteeda ku tajaawusna ama ku khata'nina ka tegaya. Ilaahay subxaana caza wajal ummadda muslimiinta faraj u furo, kuwii maslaxadooda gartana ha ka dhigo, dhallinyaradan Ilahay noo toosiyo. Wabillahi tacala tawfiiq. Asalaamu calaykum.